Wali siin sheegay, siin xaqiijiyey, hooba nidaamka oonaytoy meelo ku taliyow usidiida in Baydhabo laha ku dega baaburtaanoha qaadadaana Afgooyaha mara doogna, waliha mara doogna meelo la raaw daafedaha mara doogna dhagta intii una hadareerna wali dhisi doogna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisi doogna, madaxweyniha doorada doogna, Baydhabo wali gala doogna unoo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diniida dagaalantana una isku difaacni. Ogow marka wali dankiinka jarta ilaan adina qolka kiiga maha ku baha kort. Wali siin sheegay, siin xaqiijiyey, hooba nidaamka oonaytoy meelo ku taliyow usidiida in Baydhabo laha ku dega baaburtaanoha qaadadaana Afgooyaha mara doogna, waliha mara doogna meelo la raaw daafedaha mara doogna dhagta intii una hadareerna wali dhisi doogna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisi doogna, madaxweyniha doorada doogna, Baydhabo wali gala doogna unoo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diniida dagaalantana una isku difaacni. Ogow marka wali dankiinka jarta ilaan adina qolka kiiga maha ku baha korta, wali dantaka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadal saas wala ka dhis. Haddii kale Cabdicasiis meele aad roogdaniisugaas idan maasantiin.
Suuq.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Horta ma arkayse beryahan waxaan rajaynayaa idaacadda Soomaaliyeed ama warbaahinta Mayland ayaa haysan doonta. Waaya guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayaad dhegaysateen codkiisii. Waxa uu yidhi waan dhaqaaqaynaa, haddii diyaarad aan ku imaan weyno baabuurteennaan shidaal ku soo shubanaynaa, Afgooyaan soo maraynaa, inta aan soo soconno waxaa weeye baarlamaanaan dhisaynaa, annagoo baarlamaankeenna dhisan aan wadanno ayaan meesha aad joogtid guriga kama soo bixi kartide ayaan kugu soo galaynaa. Waa is og tahay Cabdicasiisow. Meeshaas markay joogto walaalkeenna Maxamed Mursal hal midaan leenahay. Maxamed Mursalow, haddiiba baabuur intaad shidaal ku shubataan macnihii Afgooyay ceelasha aad mari kartaan, markaas kadibna baarlamaan aad ku dhisi kartaan dhulkiinnii, haddana markaas kadib Baydhabo aad lug ku tegi kartaan, walaalayaalow dhulka maa noo xoraysaan. Shacabkii wuu dhiban yahay, Malable Awdheegle hadda waa la gubay, 500 oo qoys maanta meelay aadaan ma lahan. Ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifley wuu dhiban yahay, macnihii Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Baydhabo iyo Diinsoor dhulka la isuma gudbi karo. Waajid iyo Xudur way kala go'an tahay, Caate iyo Xudur way kala go'an tahay, Ceel Berde, Tiyeeglow 13 sano 14 sano dadkii deganaa ee gobta ahaa hadda waxay joogaan Xudur bay qaxooti ku yihiin. Ma arkayse macnihii Buurhakaba iyo Baydhabo waa diyaarad, Diinsoor iyo Baydhabo waa diyaarad, Bu'aale meel laguma sheego, waa dhulkaad u dhalatay, Kismaayo ha sheegin. Ma arkayse macnihii Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Awdheegle iyo Afgooye, ma arkayse macnihii iskuma furna. Marka haddiiba awooddaas aad leedihiin maxaa noo hagranayseen? Naag nin buuran ayaa hadda ka hor gabar la siiyey ama guursaday. Marka hadda gabadhii way dhali weyday moogta. Hooyadeeda marka waxay dhahday ninkan buuran gabadhayda kama dhali weynine, xujo ayuu la dhali waayey. Ha, xujaa ku jirta ninkan buuran, sababtuu gabadhan uga dhali waayey xujo korkiisa ku jirta waayay dhahday. Dhalmadana ma arkaysa buurnaanna ma ahan, caatinimona maana, Ilaahay baa dhiiba oo bixiya. Marka si kastoy ahaataba dhegaystayaal daawadayaal, marka guddoomiyaheena hore ee baarlamaanka Soomaaliya Ambashator Maxamed Mursal, haddiiba baabuur shidaal intay ku shubtaan Xamar ay ka dhaqaaqaan, isbaarooyinkan ay xaaqi karaan oo ma arkayse macnihii baarlamaan dhexda ay ku dhisi karaan, ilaan dad baarlamaan dhexda ku dhisay dad sahlan maahan. Dad baarlamaan intay safar ku jiraan dhexda baarlamaan ku dhisi kara, Baydhabo iyo Xamar inta u dhexaysa baarlamaan ku dhisi kara, maxay marka macnihii dhulkeena u kala gogo'an yihiin? Ma naga xaaqdaan isbaarooyinkan iyo ma arkayse macnihii sheekadan culimada lugaysa ay ma arkayse beeraha iyo guryaha dadka ay ku dhibaateeyeen. Waxaan rajaynayaa horta Maxamed Mursal hadalkiis anuu marka Baydhabaan kuga qaadaya iyo Xamar. Qofkii rabana dooda microfonka waa furi doonaa. Ambashator Maxamed Mursal Hadalkiisii haddaan xagga aan iska dhigno, marka Baydhabo maxaa ka dhacay xalay? Wixii Baydhabo ka dhacay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Wixii Baydhabo ka dhacay xalay, Baydhabo Lafta Gareen markuu ka degay Baydhabo xalay, Baydhabo kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada. Idaacaduhu hadday sheegeen ma ogi, haddaysan sheeginna ma ogi. Kulankaasi madaxtooyada ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha laamaha amniga dowladda Mayland. Waxaa ku weheliyey marka taliyaha milatariga Etoobiya u qaabilsan gobolladan Mayland ugu sarreeya ayaa meesha xaadir ku ahaa. Magaciisi aad uma sixi karo, laakiin sa baa ku jira, Tasfe maa la wax noocaas, Tafafe, I can't, laakiin ma arkayse macnihii taliyahaasi ayaa goobjoog ahaa meesha. Wakhti badan lama qaadanin, wareer badanna kama uusan jirin. Ugu dambayntii taliyaha milatariga Etoobiya waxa uu amar ku dhiibay maamulkan meesha ka dhisan oo Lafta Gareen uu hogaaminayo, ciddii mucaarad ku ah oo Xamar ka soo baxda ama meel kale ka soo baxda, hadday diyaaraddaasi macnihii ka soo degaysaa Baydhabo iyo statekan macnihii ay waddo, amar buuxaad u qabtaana diyaaradda dhulka la soo rido bataatanba. Diyaaradda waa inay dhulka ay soo dhacdaa, lidka diyaaradaha waa in lagu soo ridaa. Amarkaasi waa la dhiibay. Aviationka magaalada Muqdisho iyo diyaaradaha qoraal cad baa loo sameeyey. Waxaa lagu yidhi diyaaradda isku soo qaada macnihii mucaaradka maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo oo macnihii ogolaata oo soo saarta statekan soo aada, shati iyo war lagaala noqonayo markay nabad jirto waay. Diyaaraddaasi dhulka ayaad ka dayaysaana layidhi, digniin waa qabtaan, ma soo qaadi kartaan. Si aydan ugu qaldaminna haddana diyaaraddiini dhulka aan loo soo ridin, arrinta way kulushahay. Liiska diyaaradda Baydhabo soo aadaysaa waa soo gudbinaysaana layidhi. Waxaad la soo wadaagaysaan amniga dowladda Mayland, amniga dowladda Mayland liiska waa soo gudbinaysaan, waan jeegaraynaynaa. Haddii baasaboor qaldan iyo magac qaldan aa ku soo saartaan mucaaradkaasi mid ka mid ah oo macnihii diyaaraddaasi uu soo dego, uu ka soo dego, ay xaqiiqo noqoto, diyaaradda ma kacaysaa layidhi. Hadday kacdana dhulkay aadaysaa, Xamarkuma soo noqonayso. Amarkaasi waa la dhiibay. Taasaa keentay in tikidhadii ay ka noqdaan. Muuse Maxamed ECOWAS law soo akhri. War ECOWAS law baa meesha ka jira. Diyaaradahan lagu xabadaynayo Dolow ECOWAS law maa la fiiriyey? Ha ka degtahe, maanta maxay uga degi weysay? ECOWAS lawga aa ka hadlaysa muxuu yahay ECOWAS law? Hadda haddii lagu dhaho macnihii diyaaradda dalka haddii uu soo wargeliyo fiisa la'aan qofka ma soo qaadi kartid haddii la dhaho, ma qaadi karto. Hadday qaadana iyadaa koolbutu ah. ECOWAS law maana baraysa annaga. Marka si kastoy ahaataba amar kalaa dhacay haddana, haddii mucaaradku diyaarad aanay soo raacin ee Baydhabo, laakiin lug ay ku yimaadaanna maxaa laga yeelayaa? Amnigii xalay baasha way kululay. Haddii mucaaradku ay lug isku dayaan inay ku soo galaan dowladdan meesha ay ka taliso ee Lafta Gareen uu hogaaminayo, milatariga Etoobiya wuxuu amar ku dhiibay in aragtida lagu toogto, loona aqoonsado qofkaasi inuu argagixisan yahay, kusoo duulay stateka iyo nidaamka iyo kala dambaynta halkan ka jirta iyo nabadda, si caalami ah iyo heer gobol labadaba in aragtida lagu toogto. Hadduu lug ku soo galo aragti in lagu dilo, la toogto, lagu dilo suug, lagu dilo dhashiike, kaaraha Etoobiya lagu dilo, macnihii daroonta Etoobiya loo kacsado, baabuurka macnihii ay soo wadaa bartiisi in lagu qalajiyo, la gubo iyagoo dhan. Argagixiso la gubay inay yihiin, state nabad ah inay ku soo duuleen oy rabaan inay qalalaaso iyo dagaal ay ka kiciyaan.
Amarkaasi ayaa magaalada Baydhabo xalay toole macnihii ka soo baxay. Taliyaha ugu sarreeya militariga Etoobiya ayaa soo xaadiray oo macnihii laamaha amniga amarkaasi dhammaystiran buu siiyey. Waxa uu yidhi kama gorgortami karno maamulka ka dhisan meeshaan Lafta Gareen uu hogaaminayo in qofna uu carqaladeeyo. Tani waxay ku xidhan tahay ammaanka dowladda dimuqraadiga federaalka Etoobiya. Etoobiya dhahday kollay Soomaalidu iyadu isma xukumi karto, warna iskama maqashee. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu weriyaan ahay, wixii Baydhabo ka dhacay sirta ah. Taasina waxay keentay in ay ku dhiiran waayaan diyaaradaha. Ani xalay waxaan ku dhahay tikidhadii ay goosteen lacagta waa loo celiyey, berri Talaadada ah war waa uu jiraa, saasaan ku dhahay. Hadda la joogo maantay diyaarado ma raaceen Mursal iyo tiimkiisi oo yidhi 4 berri keliyaan Baydhabo soo joogaynaa, mise waa ay baaqsadeen? Hadday baaqdeen idinkaa ii sheegaay, hadday baxeenna idinkaa ii sheegaay. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud bay macnihii isku sii daayeen, naqgee nabad bay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu Baydhabo idinma geyn karo, haddaad baxdaanna diyaaraddiin haddii la rido mas-uulkama ahi. Mursalow, Shariif Xasanow, wax aan ka qaban kara male. Sidaasi marka uu ku dhahay waxay dhaheen waan shiraynaa. Shariif Xasan Mursal uu iska hormariyey, guriga Mursal aan ku shiraynaa bay dhaheen. Guriga Maxamed Mursal, Axmed Cilmi wuxuu yidhi waa beenta macalin tuug. Okay, marka aad jeceshahay in ma arkayse macnihii qof kale qalad markuu galo wax laga sheego, laakiin ma arkayse adeerka ama abtiga oo jikada Hawiye ku jira marka wax laga sheegana aad macnihii been tuug aa soo qoraysid, dee annaga been daawo kuma dhihin, kumana yeeran, mana kuu aabayeelayno, waa is cuncunaysaa, laakiin warka xaqiiqadiisaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi lagu gambanayay guriga Mursal markay tageen oo ay kaamirooyinka iyo wariyaasha ay u yeedheen oo ay doonayaan shir jaraa'id inay qabtaan, Xasan kiyaabaa u diray ciidamo sirdoon. Gurigii lagu shiray Maxamed Mursal ciidamaa lagu gooyey, kaamiradii wariyaashii iyo kaamiramaanadii waa lasoo kala eriyey. Ma qaban kartaana la yidhi, warna kama duubi kartaan. Shirkii jaraa'id maantay ay doonayeen inay qabtaanna ma arkayse macnihii halkaasuu ku burburay. Markaasaa markii laga celiyey wariyayaasha iyo kulankoodii dhuunta lagu dhegay ayaa waxaa loo diray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba Daahir Geelle oo mucaaradka afhayeenu ahaa, markii dambena Xasan macnihii la heshiiyey oo Wacaysle ah ayaa Xasan uu diray. Wuxuu ku yidhi soo maaweeliya ha si aysan aniga shir jaraa'id intay qabtaan macnihii aanay afka iigu dhufanin, raggaasi soo maaweeliya. Cumar Cabdirashiid iyo nin la yidhaahdo Daahir Geellaa loo diray. Waxay ugu tageen ma arkayse guriga Mursal oo markaasi ay fadhiyeen, isla markaana loo diiday wixii wariyaal ah in war ay ka qabtaan oo ciidamo lagu gooyey. Markaas kadib iyagoo meeshii fadhiya oo Cumar Cabdirashiid ay leeyihiin madaxweynaha annagaa idinka tuugtuugayna, toddobaad jaanis hana la siiyo, toddobaad annagaa war ka keenayna, ma arkayse si Baydhabo uu idiin geeyo, iyagoo dhahaya way is ogaayeen ee macnihii Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa soo wactamay. Wuxuu ku yidhi Cumar Cabdirashiidow, Daahir Geelow, Mursalow, Shariif Xasanow, kulligiinni madaxtooyada imaada. Hadda madaxtooyaday joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka macnihi in la maaweeliyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna macnihi inuu maaweeliyo wuxuu dhihi rabaa heedhe macnihii anaa culays saaran, toddobaadka macnihii soo socda safar baan ahay, Kismaayaan u socdaa, arrimo waaweyn aan soo xallinayaa, niman yahow isuga inuu dhahuu doonayaa. Laakiin kuma dhici karo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu maray iyo taleefonkii xalay loo soo diray baan ogahay in uu diyaarad qaato Xasan, diyaaraddaasi uu yidhahdo soo fuula, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkan ahay, Baydhabaan idinka dejinayaa, ma awoodi karo. Ku darso, Baraawaan idinka dejinaana ma awoodi karo. Hadda Baraawe ayaan idinka dejinaya doorasho ku qabsadana ma kari karo Xasan, sababo jira annagaan ognay darteed.
Habaarka wuxuu ahaan jiray mayga hortaada waran, gadaashaada waran, ama geydhi. Geydhi waa taqaanaa, hortaada geydhi, gadaashaada waran, hortaada waran, gadaashaada geydhi. Hadda laakiin hortaada waran, gadaashaada geydhina way dhaaftay. Hortaada waran, gadaashaada geydhi, dhinacaaga fallaar. Hadda ma fahmaysaa? Dhinaca kalena hooto ama ma arkaysa macnihii waran, ama waxaaba ku tilmaantaa golxob. Hadda ma fahmaysaa? Inta uma nuuxsan karaan, inta uma nuuxsan karaan, inta uma nuuxsan karaan, intana uma nuuxsan karaan. Xisaabta hadda meeshaasay joogtaa. Berri maxay noqon doontaa? Anuu mooji, ilaan anuu berri kama shaqeeyo, Allahu aclam. Laakiin xaaladda 24kii saacadood ee lasoo dhaafay Baydhabo wixii ka dhacay iyo ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya wixii ka dhacay, bartaasay kuu joogtaa. Raggan maxaa Baydhabo loogu diiday? Dood kale waay. Anigu laakiin mid baan ku faraxsanaan lahaa. Maxamed Mursal, guddoomiyahena baarlamaanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, tiimkan waa dad Digil iyo Mirifle ah. Dadkaanay matalaan, xaqay u leeyihiin Baydhabo inay tagaan, xaqay u leeyihiin inay u tartamaan kursiga. Lafta Gareen keliya kursigaas iskama lahan, magaaladana Lafta Gareen keliya iskama lahan, waa la isla leeyahay. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa xitaa haddii la isdilaayo Digil iyo Mirifle keligiisii inuu isdilo. Waxaan diiday in jikada Hawiye laga qadeeyo. Hadduu Lafta Gareen yahay iyo hadduu mucaarad yahayba, jikada Hawiye in laga qadeeyaan diiday. Digil iyo Mirifle inuu isagu iswarsado, macnihii aayihiisi ka tashado, ma arkaysa isla hadlo, macnihii wax isku ogaado way fiican tahay. Laakiin macnihii jikada Hawiye, Hawiye markayna dhahaan hadla, waan hadlaynaa. Hawiye markayna dhahaan ma arkaysa macnihii aamusa, waan aamusaynaa. Malable Awdheeglaa la gubay, kama hadlayno. Tiyeglo waa maqan, kama hadlayno. Ma arkaysa macnihii Yaaqbari weynaa lagu baaba'ay, kama hadlayno. Baraa waa lagu duulay, kama hadlayno. Afgooyaa la saydarayay, kama hadlayno. Digil iyo Miriflaha lagu cadaabayo, ma arkayse macnihii gobollada iyo dalka, kama hadlayno. Anigu taasaan diiday. Ninkii milladda Digil iyo Mirifla wataa waan soo dhowaynayaa, laakiin waxaan anigu ka jeclaan lahaa macnihii labadooda inay wada hadlaan, in aan la isku dilin sidii Tuuni iyo Toroboro oo kale. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa nimanka mucaaradka nafsadooda, Malable Awdheegle waa dadka ay matalayaan, 500 oo qoys ayaa la gubay guryahooda, 18 kilomitir beeraha, inay ka hadlaan. Tiyeglow gobtii deganayd ayaa Xudur qaxooti ku ah, inay ka hadlaan. Diinsoor baa go'doonsan gobtii deganayd, inay ka hadlaan. Dhulkeenni maqan Kismaayo ku dar ilaa iyo ma arkayse macnihii Luuq iyo Baar Dheere, Buurdhuubo, wixii Digil iyo Mirifle daraad oo macnihii macallin weyne lagu goobtay, Mareexaan uu ku goobtay, dowladda federaalka hubkeeda lagu garaacay, ma arkayse inay ka hadlaan waan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa in ma arkayse macnihii xuquuqda gobolka Banaadir ay raadiyaan, waan jeclaan lahaa. Dowladda way ballaaran tahay, macnihii safiirada iyo wasiirada eeda ah xibnaha nooga maqan, awood qaybsiga 4.5 lagu heshiiyey la baal maray oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebka uu gashaday, waan jeclaan lahaa. Ciidamada Baraawa lagu guray oo Hawiyaha ah, Habar Gidirta ee Abgaalka iyo Murursadaha isugu jira, waan jeclaan lahaa in ma arkaysa ay ka hadlaan oo ay dhahaan: "Warheedha, waa caasimadii aan ka talin lahayn, aan lahayn, xaq uma lahan nin aan u dhalan deegaankan in la geey." Anuu saasaan jeclaan lahaa. Ma fahmaysaa? Aniga sida aan jeclaan lahaa waa sidaas, laakiin waxaa maankaygu diidan yahay oo iga gadmila maalinta Hawiye ay hadla idhahaanna waan hadlaa. Inta ka horraysana dadka haddii la buuso, la laayo, la gumaado, la gubo, kama hadlaayo. Haddana waxaan doonayaa inaan ma arkaysa macnihii Hawiye oo isoo diray ay i ilaaliyaan, oy Baydhabo igeeyaan, oo ma arkaysa wax iga dhigtaan, berrina iyaga aan u shaqeeyo. Waan jeclaan lahaa aniga sidaas, waan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa sooyaalka inaan akhrino. Lafta Gareen kursi dhiiglaa lagu geeyey magaalada Baydhabo, waan ognahay. Nin walaalkiisaa loo soo garbaduubay oo la yidhahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaar Robow 4 sano ayaa dal iyo dibad loo hadlaayay. Afartaasi sano ninka Baydhabo madaxweynaha ka ah la geystay Robow loo xiray daraaddii marka laga yimaado, guddoomiyaheena baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ahaa. Afartaasi sano isagana beer buu cunaayey, Robowna goduu ku jiray, walaalkiisii la dhashay waayo. Dhalashadu marka maxay ka walax tahay?
Robow macnihii hadda Xasan ha u shaqeeya, laakiin macnihii dhacdadaasi Maxamed Mursal, ninka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle, mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka matala ayuu ahaa. Waxaa la doonayey walaalkay oo god ku jira kursigan kuma fadhinaayo, meeshaan waxbaa la isku darsaday inuu ku doodaan doonayna annaga. Ma uusan samaynin, bal ballanuu qaaday inuu deg deg u soo dayn doono, ma uusan soo daynin. Marka haddaan soo ururino, marka haddii sooyaalkiini hore aa wax qaban weydeen, Shariif Xasanaa kuu soo haray, lix gobol madaxweyne ka noqo, wuu diiday. Wuxuu yidhi maya, saddexaan ka noqonaya, oo xaqiiqada ay tahay gobol iyo bar. Shabeelle Hoosena wuu gatay. Okay, accountka Salaamuu ku shubtay, kaashuu u qaatay. Hadda haddii aad tegtid maxaa qaban doontaa? Shalay airportka meel 5 kilomitr u jirta ayaa 5 sano deganayd, albeerga meelsha kugu kiraysan oo kale qandaraasyadaa saxiixanaysay. Markii macnihii qandaraas uu jirana Baydhabaa ka degaysay, Itoobiyaanka Tigreegaa ku waardiyeynayay. Marka kalena waxaa weeye Xamar iyo Nairobi aad u dhexaysay iyo dibadaha waa moolaysanaysay. Marka haddii shalay sidaas aa u dhaqantay, lixdii gobol aa kala goysay today oo Shabeelladoosan aa gadatay, maantay maxaa qabanaysaa? Oo macnihii dagaalkii Baraawana aadan ka hadlin, Yaaqbari Weyne aadan ka hadlin, bal gurigii ninka laysaanta uu lahaa Aadan Farkeeti uu kiraystayna dhallinyaradii aa geysay markii xabadda ay ku bilaabatay telefoonka aa ka dansatay, qaarkood ilaa hadda deebolaata ay yihiin. Anigu $5,000 aan idin siiyey, dhinta ama dhaafa, idinka idin taallaa, taleefonka aa ku damisay. Marka aan isweydiino, macnihii ninka kabaha aa ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Adigu marka sidee lagu aamini karaa? Maxaa qaban kartaa? Dadkaagii macnihii kuma soo dhisin, yani Digil iyo Mirifle gogol uma aadan dhigin. Qaladkii aan galay, qaladkaasaan galay ma aadan dhihin. Ma arkaysa, iga raalli ahada ma aadan dhihin. Garantiye ma aadan siinin in Digil iyo Mirifle aad ammaan gelinaysid, dhulkiisi inta dhiman aadan sii iibsanaynin, waxba ma aadan sheegin. Hubkii macnihii 5ta sano dowladda Maryland magaceeda aa ku soo qaaday waxaad u qaybisay Hawiye iyo Aqbari Weyne, dhulkan xabadda lagu dilaayay taad adigu dhiibta. Waa seeka-uyada iyo macnihii cabdibilayaasha xeebta Kismaayo lasoo safayna Axmed Madoobe adaa u dhiibay iyo hayaa dhahday. Waxaad intaas ku bedelatay saddexda gobol iyo macnihii tiknikadaasi $3,000 in bishii lagu qoro, dekada Kismaayo lagaa siiyo. Markii meesha aa ka degtayna dhowr biloodaa lagu siiyey, kadibna waa lagaa goostay. Marka yacni adigu hadda maxaa soo kordhinaysaa mar haddii lagu tijaabiyey? Qofka mar been haddaa ku barato, iska dabawareeg aa ku barato, adiguna daacad aad tahay, de ma arkaysa, waa inaad ka tashataa. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan Digil iyo Mirifle waa daacad, adiguna iska dabawareegaa gelisay, maxay kugu qaataan? Ninka ugu lacagta badan Salaam Banka labaadna waa tahay, lacagtaadina Hawiyaa gacanta ku haaya, waa rikaataysan tahay. Maxaa soo kordhinaysaa marka? Ma fahmaysaa? Ha, marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Allow sahal amuuraha. Saddexda ma adigaa iskale? Warheedhe, aniga Mayland aan ka hadlay. Mayland macnihi ma ahan hal qabiil, wixii may ku hadloo dhanaan u hadlaayaa dhulkan webiyada, laakiin majority-ga waa Digil iyo Mirifle. Meesha aan ka dhawaaqaayo iyo ma arkaysa meesha aad ka hadlaysid waa kala laba, walaalkay. I'm talking about, waxaan ka hadlayaa dhulka webiyada, qof kasta oo degan inuu dulman yahay. Beeraha la gubaya hadda Digil iyo Mirifle keliya ma lahan. Hadda ma fahmaysa? Dad aan Digil iyo Mirifle ahayna la gubaya oo hintiro iyo nooc walba isugu jiraan jubbooyinkan. Marka xoogaha macnihii haddii hoosta aa wax ka fiirisidna way dhib badan tahay. Mayland haddii la yidhahdana Raxweyn keliya maahan, Digil aw Mirifle keliya maahan. Ma fahmaysa? Wixii may ku hadlo o dhan waay, waa af, waa dhul. Marka isku soo wada duub, macnihi waxaan rabaa dhulkan webiyada ama Mayland, Shariif Xasan maxaa ku kordhinaysaa haddaa kala goysay aa gadatay? This is my question. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, nimankii hadda Villa Soomaaliya looga yeeray xalayna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Lafta Gareen diyaarad iima soo degaysa, dhulkan soo ridayaayo dhahayaan dhahay. Nimankaana waxay ku dhaarteen maanta Salaasada ah inay magaalada Baydhabo ay ka degaayaan. Ma ka degaysan? Haa. Anigu marka waxaan ku dhahay Britole newska ugu weyn Soomaaliya iyo toddobaadkan Mayland baa haysan doona, meediyaha Mayland baa haysata, iyagaa haysan doona. Ma arkayse macnihi newska ani saasaan kuu sheegay. Haddana bartiibay ma arkayse taagan tahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Garta Allay taqaanaa, ilma adeeraysi xagga iska dhiga. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Mayland Oo macnihii rag iyo dumar, lab iyo dhadig isugu jira, miskaxda trending ku sameeya. Haddii maamulka Baydhabo dhisan, Lafta Gareen iyo maamulka waa kala labo. Institutionka haddii lagaa qabsado, berri kasaa dambe kaamamkii Xamar baa ku sugaaya. Ama Shambare noqo, ama Biyamaal noqo, ama Shabeelle noqo, ama Digil iyo Mirifle noqo, ama Cawramalo noqo, ama waxaa rabtintire noqo, whatever you are. Dhulkan ma leedahay? Ma degan tahay? Indigenous ma tahay? Kaamamkii kuma huraayaan. Sawiro in lagaa qaato adoo diifsan kuma huraayso. Ama macnihi aniga hadamaan ahay, anigu heleelaayaan ahay, aniga jiroonaan ahay, anigu waanjeelaan ahay, anigu garwaalaan ahay, anigu boqolharaan ahay, anigu shanta caleemoodaan ahay, aniga gelladiyaan ahay, anigu geelidla dabaraan ahay, lawaay, waxaa rabtid sheeg. Adiga Biyamaal baan ahay, waxaa rabtid sheeg. Maalinta beer aad ku leedahay dhulkan, haddii maamulka institutionka lagaa qabsado, waxaad isu diyaarisaa qax, jirdil, tuulo gubid iyo in qaxooti aad ku noqotid Xamar, xaafadaha Hawiye ay moorada ay kugu ooteen, kufsi, sharaf dhac, dil iyo sawiradaadii oo lagu tugsado. Markaasi kadibna ma arkaysa eelaydii xumayd maxaa tihiin laydin dhow, xukunkiinana waa taqaanaan. Marka ma arkayse macnihii qofka meesha uu ka yimaaday aanu garanaynin, Soomaalidu waxay tidhahdaa meeshuu u socdana ma garanayo. Sharafka iyo karaamada iyo cisga in la ilaashado cirdiga aaday u fiican tahay. 35 sano kadib in cirdigaagii lagu dheeldheelo, warooyi hunguri waa wasaq. Nimankan macnihii tikidhadii ay goosteen boqol boqolka dollar dib u soo ceshaday, malaayiin dollarna dalkan ka helay, guddoomiye baarlamaan soo noqday, baahidooda meeshay gaarsiisan tahay baad dareemi kartaa. Dad la soo adeegsaday inay yihiin baad dareemi kartaa. Abdicasiis Lafta Gareen hadda wuu joogaa, qalad baa ku yimaadee, laakiin ilaahi hadda wuxuu ku doodayaa Shabeellada Hoose la igama goyn karo. Nimankaana cajaladaha laga soo duubtay Shabeellada Hoose ruf diyaar waay. Lafta Gareen iyo adeerkiisa waxay ligliga iskula haystaan Shabeellada Hoose waa la goynaya iyo lama goynaayo. Marka laba daran mid door hadday timaado, midda xoogoo fududaa la qaataa, daruuriyaadkaa la qaataa. Now markaan macnihii ka hadalno laba daran mid dooro, macnihii institutionka hadda iyo laamiyada Baydhabo dhisan iyo macnihii statekan ciidamada yar ee isku toosan, haddiiba sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiiyo saaranba, inta yar ee cisga hataa waxaa weeye maamulka yar ee kuu dhisan waa kaas. Hadduu dhammaado, Puntlandna aashita lagugu shubay wareejiyow soomatiid iyo miisaskii iyo dukaamadaadii habeen kasta waa lagu dhacayaa, baahi baa jirta, waa lagu dhibaataynaya. Hadda ma fahmaysaa? Maamul ma lihid, cid lagaaga baqaayo male. Sida Soomaaliya ay u jabta maaragta, Soomaaliya hadda yaa looga cabsadaa? Xabsiyada inta la qabsado ayaa bac lagu dhalaaliyaa, 20,000, 15,000, 18,000 oo dollar lacagaa laga qaataa. Yaa la weydiiyaa? Soomaali cid la weydiinayo ma taqaanaa? Laakiin dowladdani markay noo dhisnayd, xataa militariga ka soo qaad, sharaf iyo karaamaan lahayn Soomaan. Baasaboorka marka lagaa qaadaya saasaa lagu dhahaya, laguguma soo degdegayna. Dibadda haddaad timaadid, caruurahaaga deg deg looma qaadan jirin. Ilmaha Turkiga hadda Yurub iyo meelaha jooga deg deg maa loo qaataa? Lama qaadan karo. Imaamka Turkiga xataa baasaboor diblomaasiya loo soo gooyaa oo waddamadan Yurub iyo Maraykan loo soo diray. Imaam masaajid baasaboor diblomaasiya, ninkaas haddii la taabto, nin diblomaasiya la taabtay waa laba dowladood isku dhacay. Marka aad maamul iyo nidaam aad leedahay, saasaa lagaaga baqaya. Waa dumaysa haddaadan maamul lahayn, hareeraha lagugu soo dhibaataynaya. Somaliland ha dhihin, Puntland ha dhihin, Laascaanood hadda kaa daba timaaday oo shalay lagu soo tarxiilay, xataa macnihii hadday macnihi soo karaar qaadanaysa. Galmudug ha dhihin, Hirshabeel ha dhihin. Waana sunno rabbaani ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba qofood ama saddex qofood markay meel isugu timaado ummadaydii waa inay nidaam yeelataa. Wargaaladii baa saddex meel hadday isugu timaado midaa madax looga dhiga, iyagoo diinta ka qaatay meeshaas. Adigu maxaad nidaam iyo kala dambayn u diidan tahay? Tahayna kan dhulkiisa lagu soo duulay oo lagu soo maqan yahay. Sidee loo qoraa maantay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo adduunyadii Ilaahay u dhiibay oo cimrigiisii meeshaasi jira, Maxamed Mursal oo adduunyadii Ilaahay u dhiibay oo cimrigiisii meeshaasi jira, xilka ugu sarreeya dalka labaad soo qabtay, maanta haddii buushashkii iyo mudaladii iyo baraakooyinkii iyo dabaqyadii iyo ma arkaysa deegaanadii yaraa magaaladii Baydhabo hadda soo nuurtay, wa ilaa dabaan gelinayna annagoo Hawiye u shaqaynayn hadday leeyihiin, caqliga foorara see loo qoraa? Marka seen u taageeri karnaa? Marka dadkaasi seen ku taageernaa? Adeeradeenna weeye, abtiyaasheenna weeye, waan isleennahay. Laakiin macnihii dabaadigii haray Oo 5-tii kilomitir Baydhabo aan ka bixi karin ayaan haddana sii qixinaynaa, gumaad baan u horseedaynaa, kufsi baan u horseedaynaa, magaaladan burburinaynaa. Xaggay rabaan inay xukumaan? Se hadday burburto Baydhabo iyo nidaamkeeda, iyagu wax may noqonayaan? See wax ku noqonaysa adiga? Ha nin aabbihiisii oo hooyadiis ku caasigaroobay jaamacad walba hadduu ka baxaa, maxay tahay guusha uu gaarayo? Ma gaarayo, gaal iyo muslimku doonaba. Marka nin deegaanka ah wax ku tahay 77-da lagu gorgortamayo, lagu dagaalamayo, meeshay ka soo baxday aan cunaa haddaad dhahday, yaa kaaga futuxun? Marka see wax ku noqon kartaa? Yani meeshaan qofka siyaasadda markuu ku jiro, kursi kursi keliya hadduu dhaho, macnaa inuu mirqaamaan kuu sheegaya. See wax u noqone? See wax ku noqotay? Fiiri, 77-dan say ku timaaday iyadoo la leeyahay Soomaaliya, ma arkaysa, Hawiye, Daarood iyo Dirha loo qaybsado bes. Shaxda hadda la raba in la ayaa macnihii rag dagaalameen oo RRA la dhihi jiray. Haddii RRA aan dagaalami lahayn, ma jiri lahaydeen? Ma jireen, anaa xaqiijinayo. Haddii macnihii RRA aan ahaan lahayn, waa loo soo guuray deegaankan, beeraha iyo guryaha macnihii Walaweyn iyo dhulkan macnihii waxaa soo degay fadhi xumo iyo fara badan. Ma arkayse, Baydhabo, gobolka Baay Sacdaa la siiyey, macnihii Bakool Saleebaan la qaatay, dhulkan waa la kala goostay. Ma fahmaysaa? Dhul lagu kala dhufsaday buu ahaa, laakiin xabadaa fujisay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii marka dhiig aan la saari lahayn, kuraastii la isku tumay Kenya awood qaybsi ma heli lahayd? Si iyo see wax ku noqonaya? Marka adiga waxaan rabaa inay ibaraan Digil iyo Miriflahan, ma arkaysa, baraha bulshada ku jira inay ibaraan macnihii yaa xukume, mahawiya kaa akhrisanaya, macnihii deegaanadaad adoo soo cunay oo burburiyey, berri kasaa dambe waan ku cizaynaya, ma isagaa kaa yeelaya? Maxamed Mursalkaan hadda joogaa sawkan aan u dignay ninkii la dili rabay 15 May isagoo degan, markii macnihii Farmaajo macnihii extensionka ugu dhuftay, iyadoo Hawiye ay rabaan inay dilaan ninka Farmaajo nagu hayo, waa ninkan ay leeyihiin, annaga soo uma digin. Fiiri, ismucaarada annagu warbaahinaan nahay, dhexdaan ka joognaa, sidaa rabtiin isu gala, laakiin ha ogolaanin in systemkaaga a iska jajabisid. Dadkii biyaha webiga adiga kaa gadaayey oo gabdhahaaga kufsanayay oo joogadeenna maantana macnihii raba in ay kusii dhibaateeyaan oo dhulkaaga ay kaa qaataan, adigana wax kama jiraan ay kaa dhigaan. War adiga saa rabtid isu burso, kursiga macnihii isku erya, laakiin ha u gacangelinin malaayiintan dadka ah oo macnihii shariifka leh, shiiqa leh, hooyada leh, gabadha leh, caaqil mujtamacan 30-ka sane ee dulmanaa in maanta kaamam la geliyo, la baabi'iyo, dhulkii wax soo saarka lahaa macnihii dukum daakum laga dhigo, adigana aakhirka lagu dili doono weliba marka macnihii lagugu dangaaro. Ha horseedin, naftaadana khatar ha gelinin, nafta kalena khatar ha gelinin. Amaa adinkii Lafta Gareen shalayba baadiluu ku yimaada isburbursada, laakiin dhulka nabadgeliya, dadka nabadgeliya, jikada Hawiye ka soo baxa. Adinka iyo Lafta Gareenba jikada Hawiye intaa ka soo baxdaan, ma arkaysa, macnihii maamul ku heshiiya. Ama Hawiyaan soo wadanaa qof yidhi, yah, Baydhabaa la igeynaa qof yidhi, nin la wataa wehel ma ahan. Nin la wataa waxaan hore u aragnay Shariif Xasan, waxaan hore u aragnay Lafta Gareen. Nin la wataa ee kale ma noo noqdo. Waryaa, Puntland 9 bilood bay ku dhasheen dadka hogaaminaya. Ma nin la wataa loo geeyaa? Ma Amisomaa joogta oo kala celisa? Maantay iyaga ayaa macnihii heshiinaya. Lifea tahay, ma hadli lahayd?
Barakaatu maalin kulwey.
Lifea tahay, ma ka hadlay lifeka?
Ya.
Okay, lifeka ka hadal, maxaad dhihi lahayd? Ma la socotaa programka?
Programka la socda maalin kulwey falanqe ana maxaa tiri mihi.
Haye, maxaa waxaa rabta ku hadal, telefoonka u dhawow, dhegtaada saaro, hadal, macnihii may ku hadal, maxaa ku hadal, Ingiriis ku hadal, way furan tahay luuqadda.
Michael ahaa walaalkay gaali ah, barnaamijkaaga falanqayaasi dhigay Mursal iyo Lafta Gareen iyo federaal iyo ku hadalaasi Soomaaliya unuka nool waana roogna Soomaaliya sida haddii ka sugunta tan Koonfur Galbeed ku hadaleeyo. Ana Abdulsiisna ma taageeraaw, mucaaradkana ma taageeraaw Abdulsiisa, laakiin haddii ku qaldan, haddii sacdaada dhig hadalo Nidaam alina wadanka waa islileeyey shakhsi mala
Telefoonka wax yar dhegtaada u dhowey walaalkayow, macnihii codkaaga mar hoos u aadaa, mar kor u aadaa, ku soco.
wadanka waa mucaarad in muxaafid bihi may ahaadan oo guulitaan korku daawadahayo ahe.
Hallo,
Madii hadda Koonfur Galbeed unu fiirino way waa guri haddii liisley wadan haddii liisley may faylaha wanaag iyo sharaf iyo gobonimo iyo qalba xeeranaa ani laka maamulo waa laka wado la fadee Lafta Gareen walaa haddii iska dhagaagi galad wiin waay galadkeeyiina walaalka may leeyahay kuus wiin aadi koy dhirigaan gotiyaha wali walaalka aan baahanyaana may leeyahay bir walaalka aan baahanyahay bood marka wali walaalka kiili wadaagoon walanki wada tala waa sileey maahin shakhsi mala shakhsi wadan ma samata bii karo wadanka godaka jara Lafta Garaana ma samata bii karo maskaxdiis besana marka samata bii karo horey godanka dhiyaa mucaaradka haddii Hasan Baraf iritaanki wadeedu iyo haddii aan kiwadanebe nafsatiitis bilaan saxan ma waayo siska dhaqa ma hayo habdhagan yey mana cajibiina walaan Koonfur Galbeed inji jabano maaragtay fircoono dhegaysadaa bulshada maaragtay laho bulshooy maynin tale raaw ma lankajartu waaye sawalka aruursadaas wadankan kan ah sakasamata biyaas lanle ma eewiina madafa ahay Shabeellada Hoose galan ku batti gobolka Shabeellada Hoose leerahay farmalka haayo baa ayaa la iskala go'doonsiiyey haradoo la iskala jaray oo Itoobiyaanka sida iskala go'doonsiiyey. Adeer aragtidayda Koonfur Galbeed ilbaabadii halan furoy bulshada isla taladii hal isku dheegoy manin tale waa taalmaahina geek may hasan hakiin wadi iyo may intaa hiride iyo mataalo wadan oryaan eh oo burbursan ka faadsan sila isagana dharoogna ee unuka dhan noolo ka dhex silasagna may reey Lafta Gareen aragtida haddaad wadu way balhaaha aragtidaas aragtiyeedan qaldan waaye 100% qaldanta waana ka qaldanya waan tala ka jabaa waaye ka jaba doonta aakhiriyey bulshada reer Koonfur Galbeedna may lahaa bulshooy nidaamkan iyo jawigan wadanka kisu ka socdo kolley ila araga haytan sindhon aniga saa horan araga haytan laakiin may ogaadasaana wadan mal haayo qaabka lankaan ka dhaqamahayo lankii Baydhabo roogo ood ka dheesahayo halka fala aliyoy lankaan dhaqanka diska dhaqamahayo wadankaasi wal ku bedeli kartaan walaan wala silatiin maahina shakhsi waa masiinjaan goyi karo maana maaragtay wadankii ani ramuudkan haay masiin arka karo maskaxda tiidina ay buruuska tuunay maalin kasta walaa baryo oo kale ma hilibka ka aan siyaan meel dhigla ma ka dhan siyaleen laakiin tan kubad badati markii lan kuma kubad badati walaa isku dhaqmay wal hornaaray maam eb
waay, laakiin
ee way weelasaana bulshada reer Koonfur Galbeed madiisingatiin lanka Lafta Gareen la raaf hal isku qabadooy doorasho hufun oo dadkana dhanyiin hal qabadooy haddii isu diidu 7 sin iyo aami 7 sunne waqti dheera siina tim tem way jaanis dheera siina 7 sano ka badan ma maha mala mala karo waaye wal isku hadduu argaan mala madaxtooyada haddii kaska sawira argaan
waay waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareenna wuu qaldan yahay, mucaaradkana wuu qaldan yahay, soo maahan?
ma jarabun ma ahan guriga madaawadaan iyo kaamirada madaawadaan may baa fadaane may baa fadaane wadankan saalikijihaya baahnuun shalgeesino Soomaali dadkii ka go'do yaa intii uhooti keena hata kalan tilu ku bahay mid kale adduunka tilu ku bahay Kenya Ethiopia wadanka wal yar ka keeni bay dhow wala soo digay Allahu a'lam waay waa wal yaab waay wala bay dhow digay ku soo reerko iyo lanko wal aqla galaaw maam wal aqla galaaw ilaa ay haddii wala lankaan iska dhaqamahay nidaam xumo aragna yana tusi dhaqan xuma haddii kan kala dambe kooy doono se wadankan weelo doono 7 sano baa hadda ka haysaday kolley baha doona kan kala dambe kooy doono haddina 10 sano ka haysadee waay bani aadamna may ahaan tan halkaasi uu yaallo oo dhaqan xumada eh haddii liin bedelna liin burburino gaasoo liin garaacna nidaamka kale kooy doono kusii daro doono Soomaalidana dameer waaye dhaqla dameerada liin dameer haddii meel kaarka kale ka dul hare nidaamka Koonfur Galbeed lankaan haddii ka dhaqan maha waa nidaamka haddii aragnay nidaam marna na cajibi ma ah hebelaa sameeyey sameeyana waa ma waaye wadan oryaansan dad ee sabool naqday baraka ay rafaa 35 sano habad ka socotay oo geelka intaas uga wadaasi teeri naftooda daal dhihayo doorasho ma ogoli jaarid ma raha koro inta ani hiridi inta huji degti aasinimad waay taasoo kale.
Waay,
Marka may lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed mustaqbalkii sharaftiin aayihiin warnimiyo wasada ma weydiiye walaa un isku dhaafo dilay waaye dullu waaye wal bani aadan ay geek bani aadam ka tilmaam korona ma lanka haddii isu kitaabkiin ka dhaarto igu wallahi igu bilaa ilaahay abuurday ba isu kabaansha oo aragnay inta macna falan adama kiyeehiyaw laakiin walaa adil adi kuyin shakhsi waa bulshada waa kuyin bulshooy buraarigi wadankii kinsay kasamata bilahay tan barnaamijka asiisin kajar maskaxda furo doorashada hoo fadaas bilaamay gabatoy ulka kabahoy way ba fayla wadan muddo 4 sano doorasho 4 sano doorasho sak kore ilman maylari ilma adigo ka boorayaan hadan rumaan ku ooyaan Runtan sii sheegoyaan hadal xaqiiqa waay. Qaado mase qaadka raasiga qaadada hadalkaan sii sheegayo. Hadda seesan kasoo tan mustaqbalkin goda ka dhiya horeysi godan ka dhiya. Mugdi hadda ka jartaan mugdi aan hadda la horeysi ka dhiyaasan. Marka aragtidan wal ku bedelo damiir waalada caqlana waalada mahaa tilin aysin jaangoynay lankaan isuga babe laga sumada tan kursiinka fadhiisisada ilaahay siin abuuri odoonga tiin aradaas ki isirseedaasan aradiis geedfiltiin abiislan sheesasan wadanka Koonfur Galbeedu wadanka kiikin geeklan markasteena kaasa meelka kii dibitro ka dalkaasa kadhaaraasan kaasa kafaanasan laakiin way dhowka go'doonsanaade antana min dhagaagaa antana min dhagaagaa Shabeellada hoosena mahaayo walan haayona male diyaaradu ma harra koro kan diyaaradu ma harra koro ma inta lagu sheeni heewiwa daarooda heewiyu ilaahu soo heewiyu heewiyu ma wadado dareere markii leeyahay qofaas oo guraysa walaalow ila tartada kari war walaalka waa islaftitiisa koyde hilibka urmaam gogoynare marka walaalkaal marka biiriya reer Koonfur Galbeed madii tan handhoo furo caqligaan war ku bedelo wadanka walka duuli sidahay laftu karaata may taageeraas mayna taageero waas wala taageeraa utam yaalan ada argaal walaan haddii malab wadanka magaalada Baydhabo wada tubo malab isu geliyo maya taaha wadanka ma baahiyaa isbedel kan kala dambe kuwa uu soo kaxaaro kan kala kooyaata wala bedeli lahay laakiin ma baahiya diidan ka furta qalbina ka xeera ka tawan seefa keeta ini wadankan isbedel markaas isbedel marba isbedel marba saasaan ku qurux badan waan ka koraan waan ka bulaaraan laakiin inta ani degan sifadaan dhaqame warwalaasiyo war aqla galaaw ma ah maskaxda bani aadamka caqliga saliimka ah aragtida qofka fiiri ilaahay abuuray bashar waaye ada oo kale walaad aragaas aragay walaad uraas uraas xoola xayawaanka fiiri xoolaa meelka dhow ku guurayaan ku dhaqayaan laakiin dhibaawna ku horayaan laakiin dad oo la dhaqama dad adiga walgad karamna bani aadamka karaamile isu ada oo kale waaye sababna rasuul ala sababna rasuul ko aqoon bay ku aragti dheeri caqliga adag ka maamulahay ku aqli baday ku aqoon baday ani aqliga kabiir ku yaaba an fur doorasho kooyo howlka gudayso wabilaahi tawfiiq oday dhaqamada way hortaan dareer uma banaanka ku surugna siyaasadna muhiim ul daleelo laakiin baadil marna mal qaado karo haddii kiin tabtu ma kiin tabaaso maba kiin ka tabaane wal dad bay walaala kagsante walaal gacal marka iidan faylata barnaamijkan daad iyaasu saadan falanqayaasu maasha allahu Soomaali may baangataaha aragtiye walbadan oo igay hore iin aragaana tusi duduleele yaa tusi afteeniyaas aftinkana iidan ka wanaagsanta waana ka maxsanta waana ka faylatan marka way erayaan bulshada Koonfur Galbeed ku hadalaya Koonfur Galbeedii walaalayaal in adeeryaal walaaladay dhiigay dhacaankay xuduntayda Koonfur Galbeedaa taallay meelaan ka faanaa geeku adduunka murugano geekana adduunyo barrana aakhiro waay tan ku tabaana tu unulana ma ilaahay abuuradayaal leh saan teegnaadase Koonfur Galbeed ununa dhamaadaana kii dambe koodoon dhamaadana laakiin meelin baahiya unuga hadda dhaladaa iyo unuga uurka kijaru mustaqbal iyo aayatiin iyo gobonimo inilinku tabalin baahanya bulshada reer Koonfur Galbeedna buru aragto handhoo furtooy laakiin baadil wadadoon galanta dhabsiyaha handhoo dhatiyo haddii isu diido baryo isu diido galanbure ka dhow waayo bani aadam may leeyahay shafarada shartaa ku reebas calaacal iyo ahwaadi le maalin kasta muftigare korno nimanka Muqdisho go'doonsan deegaanka isiin leh bulshadaasa ku dhalateen bulshadaas haddii isan geek lasiin go'doomiye waraayaga ada casho qofka haddii isu hayso waasoo horaata masiirka bulshadaas waaye bulshadaas oo geeka gaajaha haddii geegsiin wadum laakiin bulshadaas seegsamanta baasay wadaan kameelo roogana ani walba wadi kiley walba wadi muuqdaan bulshada maysin lahaa walaa ilitiyo kutumudahay isugu walaa sumcadii la dilahay isugu walaa la bahdilahay isugu walaa la masiirigiin waay hoo boy tuwan hagaado hoo halsantii lahagaado madinkeena lahagaadahay hoo aragday wala alamada lahagaadi laakiin siinana qofka unu aragaan warkas meelika baahan boyta boytana socona may weelasaana lankaasan sina dhaladi oo nimanka Xamar roonsi walaaladin waay isiina bay dhowi roogdaan haddii doorashada la furo nimankaas siin kooyaan oo xisbiyi iyo walaa sheegayeen doorasho la furo tartan la galo isla wadan magaalada dagaali helaas magaalada dooriyaansanta afyaa kor injeeda gurigo oo la dhisay walaa beesado maaragtay laku roogyahay walaa silika rinjiya waa kaamar ma loo gada karo been waay kaamar ma loo gada maas may noo gada ma xaqiiqi noo gada maas ma xaqiiqi noo gada maas wadanka taakada kordhiyaan baahna magaalada Baydhabo min baahninu Baraawilana Markilana Goryoleelana Shalboodalana Buulilana Afgoy ilaa iyo number 50 ma Afgoy ilaa number 50 Afgoy ilaa iyona may leerahay Muqdisho meel leerahay akis toro taaka taako isbare abad miyo dola isbare yaale meel leerahay sheeg bal Afgoy ilaa wala weyn hewi yaale walaal wadan ma hayno caqligan ka caqli shaqeeyaa ma Lanka Baydhabo roogo adeer gacalka fashilanti kursigan Ethiopian hoki hayo bad Ethiopian marmarsiyooda haytoba watalkal ayaa walaa adduunyo waaye walaalkanoot walka tuugi adeerow bah walaalow bah sadhon walka eri walaalow doorshani fur walka eri walka aay waldhon walka eri sadaatu walka eri. Laakiin ana maykiin sheegay inaa adeer gacal waqtigan waqti kastee walkasta saxdaa leeyi may weelaseha sumcad reebadu wayti aayatiin wadankan unku tabo wayti magar geekaad unku tabaaso maama jiro ma unku tabaase sumcad huma i aayad huma aayatiin huma ya wadankan unku tabaase adeer gacal si haddii wadankan tigwadu qof damiir leh hadag islaamka dhaladi iimaan leh ka dhaqami korona ma ee may weelase doorashada in isku fur oo fadaas guulaysoy oo fadaas guulaysatoy taasadi kintaale 7 milyan le Soomaaliga ka Koonfur Galbeed badan 7 milyan mustaqbal yo waay sharaftooda waay ayahooda waay way weelase walaagan wal yoo leeyin waay si galbada tiyo adhom galbada ma dhaay korto gabajoon baa mishaarisi markale wadankan la fiiriyahay sharaftiisa la fiiriyahay walaal may weelasaana lanki Koonfur Galbeed geek iska dhejiyahay xukunje may weelase adargaa doorashada dadka fur ha tartamaan ha isku tartamaan hodhow guulaysadaan waa bilaahi tawfiiq laga teegaan ho guulaysadaan kii guulaysa hala shaqeeyoy wadankeena saasan ka fayla waan ka bulaare waan ka qurux badan waan ka kore laakiin inta deganaadeen langnama hayin galaaw hoob iyo naqatu way naqdaase shacabiyadii shacabkii shacabow dhibaatasiin ka jarta dantiin ma eh ilaahigiisiin abuuradi ya obsasiinka leh aadana in raali geliyo ilaahay raali geliyo shakhsina macnaa dulmi inka taageerteen aakhirin oo siin adaabe adduunkana kacagaamaasan ersaagad baan halaana way weelaasan jeclaysi qabyaalada hagga oo dhake wadankii kana liin baahan yahay oo kii wadankii horta isweydiidanaa adaar walaa fiiri konoon hadba xuma madaawada kono maalin kasta madheerkan waran dhibaatona kasuguna madheerada oo madheerka deeda madaawada korno may weelaasan walaalayaalow walaalaa anaa ehela anaa aqrabi anaa kaa hebelahay kidaa hebelahayti wal kor mayleer hoo koyaan wal hoos wala laabay wal korno wal hoos noola laaba hadda doorasho teegnaa doorashadan seeha gobsadaan war baaso wal fiiri iyo badantaan aran iyo yartaan aran wal iyo taasu baan lahayn xalaal iyo xaaraan xalaala ka fiilatay hoo xaaran ka toon imanka ku tabaase hoo xalaala ka aan toon ka goobaase ilaahay ghafuur raxiimka ay ka abuuraday nimiyohow qofku bani aadam inka dambe dhigtooy ee dulan ansaaratoy dambijay way weelasaan Koonfur Galbeed may shinku digay bulshada reer Koonfur Galbeed intii degan maa imaha tiriya walaalayaal oo gaal walaaladii ehelkii rabadii way weelasaan mustaqbalka Koonfur Galbeed si kii hagaaglaha isin kasaasan kalantiyan ka jara lana masiir lana masiir badan si hoog badan shacab iyo shakhsan shacaba hoog badan Ethiopian waa sin waada kor hor raabta dhagaagtaan nasiir raabo kor madama marka weelasaan dadka marka godoonsan walaaladin way dhiigin way dhacaankin way dadgeegtiin dhaladay ehelkiina way waasi oona kooyan wali sheegaan aragnoy wali tabaray hayan hal argoy kan inta bararki laho aragdaysad bursi iyo nay maaragtay inta mahayn digawlo adiga niyow iimaanka ilaahay kiisu waa bilfadhaa gabowba may walaase istiji unukin miirine doorashadan fur umudde halku geed baaba hal tartamoy markaan taan ka biiriya dadkii deegahayo dhegeysiga adiina ka salaame maalinka lugey salaan sare iyada gisalam gurigi sare taageeraha buuho ah waagii oo 2009 maray ma siyeedkii ahay teere markii la hadali ma tubi siyeedkii markii la hadali marka saaxib way walaasaasan daadihi ama aragtay magada faaska aragay xaqiiqada sheegase unan may ku hadalahayna dalkii kan oo geek oryaan rafaadsan saracsan oo dadkii kan oo dayacan walaan wal fiirsan kor wal aan haddii ma taageer kor may kareen muxaafidini muxaaradni waayo may baaragay inii meelo walba aan yaalna dadkina degaan deg inaqadeen magaalada Baydhabo si kasoo ogsan ilaahayna ogde ummadana ogde Muqdishona si kasoo ogsan Soomaaliga si kasoo taan dhan aragahayn way weelanaya un siyaasini ma ihini falanqeeyni ma ihini laakiin ma aragtida way leeyahay madi meelmakiisa ma labadan daawado waana labada Koonfur Galbeed daawado waana may weelasaan reer Koonfur Galbeedow anaa adeeryaalow gaal walaalayaal walaaladii atiin dhiigay dhacaankii atiin bani aadan ay marna aan raaligelin ilaahay raaligeliy dalka kaykeena lan inkeedasaatan markasta dhimada lahaytan wadan adaletaana laan haliinka oo bani aadan oo axadde aan ka raaligeliy ilaahay raaligeliy wadanka ilaahay kiisi adoo kale simantiin ilaahay ka abuuri basharaate way walaas walaal aan dal dhaaf hoobkoo dhaafo ayona usu qaboy walaal kaalo qaboy walaal kaalo qaboy de hoblo hogodo ay noo dhatay dhow markaan taa kabiiri lahay san wal maka dareerayaan laakiin saa walka wadeele lama dhagaad iniskooyaan kula too ete irkada dhulka iniskooyaan kula too ete so haddii lafta galaan walkooda wal maka dareerayaan dalna malka helaw deegan malka helaw way oryaansanaadee Marka lankii dhegan sidahaayu kelmadan oo qor 2025 marahaaye hoosiin roogona 7 sano haddii kabacdi siin roogona tabtanay teegnaadasananta godlay ka jaraasana godkuna ka hursanaasana shanahan Oromada la siin waardiyaas.
Aad aad aad
Marka dee Oromana maamul managadaas kulley sana malayaw kardada uu karkaaba koo dhumiya leeraa ciidankan ciidan Itoobiya waraabta koo dhagaaga. Marka qaabkii samarka ballahayn aragahayne niila qaadada raagin wal ku qaadada qabiil meel oo dhake ciidamadoobu aragnay 35 sano ciidamadoobu siyaasadda Soomaaliya ka jaray garada eelrigoyday oo iska sawiriya ka goday ee aragaasan Mursalna aragdeen ee lankila raw Shariifna aragdeen ee lankan haddii roogan araga haytan taake magi kordhiine walaa bajada oo caalamka ku qaadaa walaa dowlad federal ku qaadaa walaa guriga ka rinjee madilaha ka hoday kaamarada laakiin gobode. Marka walaal walaas wal suurta baana wala aqla galaawna aqla baniaad ciyaalka lama jarka laftiga geegsan ka ku haysadaan wali iska suuyin wali ay dhoo arageen. Marka way weelasaana lankastana wali isay haddii la kasheegu wal isu ay waay itus mayla rey ha jidisi ko koto soo lanka wali kasheegu isu wal aragday isu iswaaliyo wal isu ay waay wal isu ay la kasheegu wal isu hayn marka sheegaa. Waayo haddii geeka isu wadankaasi qurxina isu malab iyo maleel isku beeran lahayna dadkan doorasho isu qabanaysa isku guulaysa dadkan jeelada lahayn jecel bani aadan sidii dalka la jeeli maahina shakhsi lan jeel male lagama ma jeelada korab Ilaahay na wardiya dalka jeelna.
Intana uma bixin, intana uma bixin.
Marka Bulshooy wadankii kii xaaladiisa araga haytaan soo ka daawada la haytaan aroorta ka daawada haysada maalin ka daawada koro way walaasaan aragtaan war halku bedelooy ficil iska abuuro aan heewiyaal la sheegaa horta maami ilwin qiimana maami ilin bisiisba.
Iskuma
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga, dad fara badanaa qad ku jira insha Allah waa ku mahadnaqaynaa walaalkay. Ay walaalkaa isagaa dhegaystayaal daawadayaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kuu sheegayaa toddobaadkan iyo maalmaha soo aadan macnihii Foxka wuxuu saarnaan doonaa meediyaha Soomaaliya ee dhanka iyo maamulka Baydhabo iyo Villa Soomaaliya. Walaal baa qad ku jira dhowr jeer na soo wacay. Soo dhow walaalkay, adiguna maxaad ku dari lahayd xaaladda karkaraysa?
Aadanow, eedan umahadsanta dhammaan mayba salaamay intaada kii hirin iyo daawadayaalka, gaar ahaan mayba salaamay reer Koonfur Galbeed siiyo dhamiya salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyow qodobo.
Hallow, salaamullaahi calaykum walaalkay, inaa hadashid isku day. Hallow.
Aadanow, may qaraayso idhigayta male.
Ha, isdaba dhiga hadalkaaga. Dad baa taleefonka i weydiiyey. WhatsAppkaygu waa 0041765257231. Mar kale 0041765257231, WhatsAppka stuudiyaha. Ku soco, haye, hadal walaalkay, isdaba dhigo.
Aadanow, qodobo yarafada haddii la ero may la raayso haka beeri oo may la raayso mawduuc may basaaranya may la raayo gaar ahaan Koonfur Galbeed. Run ahaantii horta may la raayso may aayo hume oo dadnimo xume in reer Koonfur Galbeed dadtiyo la shal saar oo tiimba dadka wadiga gaar ahaan hubi may la raayso in dad daba dhilafan in maalin la geli may la raayso Lafta Gareen iyo may la raay tiimka mucaaradka ka dhisamata bixiyaan Koonfur Galbeed leyn waa daba dhilafyaal in shaqeeyaan hubi waaye. Lafta Gareen haddii usrunkeeta oo in usxilkun roogo ama may la reer Koonfur Galbeed uswalanqo wada fadow mayba isweydiyaane kow dhulkii in todobadii usin roogi may gobadi Buur iyo Baydhabo dhatiyo 30 kilomitara may la raayeysa inteeda baawar korta may la raayeysa Buur makaseeda korta ama Buur inteeda ka tabta Baydhabo makoy korta may qobadi waay 7 sina may laku qobadi ma mashaariic may laku fuliyey may deegaanadun laku xoreeyey. Lama mayba isweydiyaane Shabeellada Hoose arrinti eeda marwalba xanuunagati caqabadaas marwalba teeginta may fiiriyaasay Gaal Jecel in Yaaq Burwiina degmo ku qorad ama degmada Yaaq Burwiina Gaal Jecel samowa iska lelaara Ilaahay kii dhaarayay may larayso noqobate oo Lafta Gareen oo may larayso deegaanadan Koonfur Galbeed ama qadiyad reewneedka jirta mar hore walaas meel ka saari lahay. May fiiriyaasay Galmudug markii fiirada Dhuusmareeb maalin ala geli aana qabiila lisdile waa buula lisdile. Teeda kale Hawiyaa dadkunta haqdabar yahay may laray Gaaljecel shiliismee Habargidir la jirta Abgaala la jira gaar ahaan Hawiye mayba fadahayana in may laraayoso deegaanadan Koonfur Galbeed gaar ahaan Shabeellada Hoose Sida maylarayso linku gooyi lahay Koonfur Galbeed. Tan lamaad madada fiiri macalin weyne boqolaygaan kahay reer Bakool dhan bay dhow iska aruuriyeen, fahanday? Maylaray Marixaan iyo maylaray maylaanka kabay ogaadeen iyo maylaray dhulkii Boqol xoogahayan sheedi midoobo howal qobado ama maylaray oo dadkan walan taro 35 sano walaalka haddii sheegay 35 sano ka badan kolley ana 30 sano ama la jir dadka kolley gadaalo burburkii dadkun dhaladii ahaa howal qobad lahaada fan maylarayso dad yo walan qobada lahay awarin howal taraas dabadalay daboolay waayo. Qodobka lamaad oo ana fado maylarayso in deegaanadan Koonfur Galbeed oo xoreyntiyo ka aadan in la xoreeyo waayo. May fiiraasa Buur Hakaba ciidamo daraawiish oo Koonfur Galbeed roogan hal maalin ka mid ah mushaar ama saaneed ciidan maysiin. Dowladda federaalka ba ka ilaali hayta Lafta Gareen oo maylaraa saaniyadda ciidankii oo una lahaa inay ka gaar ahaan dowlad ahaan noo ilaali. Marka waxyaabo eed iyo eed maylarayos caaqib xuman ah waaye in maalin aligeli maylarayos markii la hakiidheg derbigooda maylaraa kaamirada ku gobad waa waxyaabaha maylaray la korooni waaye. Lafta Gareenna macnaha takoritaan unu takorana mee dadka kalena taageero unu taageerana mee dhammaantiyo waa daba dhilif shaqeeyaan Hawiye idaarood waaye. Runta madalankiin sheeg. Qodobka saddexaad mayba fadee oo ana qodobka ana fadow may haye Buur Hakaba ciidamada ku sugayin iyo may awoodan leeyin in Baydhabo iyo Buurdhatiyo iska furan hal saanid ciidan ah ama maylarayose ama gawaari haadeen ama saaniyad kala haadeen weli iyo yala jomaysiin todobadun sin usroogin may qobadi Lafta Gareen haan haa qobadi sheedi midowlakiin sheegay 35 sano 40 sano meel laka jira hal eriga daraa lagoday maylaray laaska sawiray warnimiyow una dalkay kiigana Odowaad madeeda fiirada daraa idamayn qobateelaari waa sagaal eerigan qodayaari kow 500 arday ka badan maana dibidaan deri way dalka roogana kasii badan yahay. Hal qof oo xildhibaan ama maylarayso baarlamaan ha mari markastana maylarayso baarlamaan ha mari lelkana baarlamaan ha mari may ayin wal iyo ayin male laxaystayaal waaye biyo laku goosade korontadii laku goosade madhagaagu kortan Xasan Sheekh Maxamuud in maylaray Baydhow maanaa inteeda kala talad dadna muxumo waaye Lafta Gareena beentis waaye maherinaada korta deegaanadan Koonfur Galbeed maba faraba maba kahayo maalan qaylema Baydhabo maayna faraba kahayo waayo usbuucyada la dhaafay maylarayso Baraawadi caasimada Haiti ciidan oo federaal lijay oo qiiboja shaldugun oo military ah ho usuwaltaro dadkun reer Koonfur Galbeed hubeeyay Lafta Gareen waana jiheeyey Lafta Gareen ceeb kale ma qabno hoba doorasho qobadoo si hubnaan laka gala hob usabaa taageeraano hob usherna walaalkana waaye falilahi alxamdu waa nin Digil Mirifle waaye lan walka haysida Ilaahay abuurina male laakiin Lafta Gareen wala usugada run ahaantii maylarayuusa wal oo la aqbalo karo ma ee maylarayuusa dadka kalniyan horta daba dhilifyaal waaye kama usuna ku darayna lamadiyo ama mucaaradkanaadeen ama Lafta Gareenaadeen waa dad oo maylarayuusa lenshal dabqaado waaye. Marka walaasna munaqabadaas haddii baynu dhalinyaradii ama aqoon-yahantii deegaankeena kule un ayagaani ka taladan haddii ilaahay insha Allah mayba rajeena walbada in liska bedeli doono walbada in liska bedeli doono rajeen haddii Ilaahay arag sidii isna ogdin maana tuhun tarobarka haddii sheegaasi waa dad reer Koonfur Galbeed laska dhamaay waana ogsin waa laska dhamaayna taasna maanaa mar walba sheekadaasna ninka sheekeeya waalidiintan Ilaahay khayr sii araare way laasla mari 77 wali oo laah ka qaaday oo awood e ada hadda mayba la yaabay mararka qaar intii lan raxweyna baxa Dhuus mare maylare kursima kale deegaanadan Koonfur Galbeed ka fiidad saamiley ahaan markaada fiirad dhowr qofa ka leeyin hadda inta marka fiirado Baydhabo madii aad fiirado wasaarada qaar iyo haysta war lan Abargedir ee wasaarada soo wargaas dadkii kale oo mayba jirana lan oo hadda oo qabiil oo Digil iyo Mirifle ee agaasimo guud taantanka lahayn iyona mayba leeyin wasiiryaal xildhibaana agaasimiyaal Dhuusmare meelkiin kasii waaye tan haddii Laascaanood hadda sheegahaasiya waqooyi bari mardho maylarayos walilah kusuubi reer Koonfur Galbeed ogsantiin waa dad oo maylarayos oo ganacsata ee xoola joo lah ka reebidi joo lah ka dhacay walwalba oo laan kusuubina Ilaahay abuuri maleh. Teeda kale may fiiriyaase Puntland markeeda fiireed Unaba hadda maanaa baraka ciyaalayna, maanaa maylaraayo dad oo barakac oo maylaraayo qaxooti meel walba keena waynaan ka naganay maylaraayo nidaam xumo, hogaan xumo, dadnimo xumo oo maylaraayo dadkaana oo nii mathalayaan maylaraayoso dowladda iyo ka naganay mashruuc kaas laxgaada landigli Mirifle meergaase oo walbarasho leh hala oo gadadow warniyow dadkaada matalaasi oona meergaase dad oo qaar oo maylaraayo oo mowqif baan lahayne madadan seetna manaa bilaaylis kaadhiko oo markaad aragdana maylaraayo noole iyo ku noolin yaabas.
Way ugu dambayntii marka maxaa hadalkaaga maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Markaadana warkana dheeray reer Digil.
Xaaladda waad ogtahay, ugu dambayn.
Ugu dambeyn mayba arrin lahaayay reer Koonfur Galbeed gacmo isqabsada dheh, hogaan masiin maqun walaa samata bixin hogaanninka hayn walaa lafta gareen hogaanninka hayn. Mayba anka baaqee dhalinyarada da'day oo kale ah in maylaraayo aqlijo kaashadan, gacmo isqabsadan, deegaankun inti deegaan nagad wala lagaada iskhilaaf ahaan haddii yaalaan ama 77 qof dad badan han dhimadeen, dad badan maylaraayo lahangumaade. Ilaahay naxariis inti dhimadeen, inti noolan oo maylaraayo oo dabaldheer ka finaadeen Ilaahay xigmadi. Marka aadan oo eedan maxasanta mayba lahaa gunaanadkii mayba lahaa reer Koonfur Galbeedow, dhalinyaro, aqoon-yahanino, bahda haweenka, dhammaantiin intii wal fahamaaso oo damiir leh in gacmo isqabsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaasi waa mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira stuudiyaha live aa tahay, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Salaamullaahi calaykum.
Alaykum salaam aadanow kasalaam idaayow.
Haye, live aa tahay, maxaa ku daraysaa? Xaaladda waad ujeedaa meeshay marayso.
Maasha Allah, iyada kinkumahadnaqe mayba dareegha kolley Lafta Gareen iyo mucaaradka anuun lamagahay maylaha ana muxaafadaha Lafta Gareen muxaafadaha waana sababaye shariifasanga antahani maray xilliga doorashada madida beeri usoo hegtay wal kudhimanyiinga magadadi ma diyaarinoo rahi. Marka Lafta Gareen antiiba odow kala walhawada oo gabirtaana kaboorfat jidata maalinga dhigdi banaanbaxa iyo nayrafaadka luga fadni 100 sano bahaatoy nahaysadoy deegaankan dhaladi dalkamay kule lankii oo xuquuq raadiya mase doorasho raadiya una Muqdisho baa dhul badan iyo deegaan badan kalenaaha nimanka mucaaradka ee Shariif Xasan kuwinya mursalka jara may bilaahaha horta hamar ololaha ku bilaaban oday qof meelaha nin ku bilaaban xafiisyada meelo ku furadeen deegaanka dadka meelo dawaan geliyeen meelge Soomaali una ansoogna male Soomaali haddii la madeeyo madnamo iyo oday qof linjeed meel kasta ku deedsana. Marka mayba lahaha mayba walaal doqon may leedahay walaalshay aan dhudhum wiinta ilanko ali hareeri leelsamo garad kufaala rahaweyn argay beere rahaweyn hoob dagaalka walaalshay ka gaala dadkale mana ami kale iyo madaxweyne iyo walkale deegaanka iyo dalkaba walba makale kan bay dhowr roog leela fiiriya may weelay Lafta Garan ana lanko mucaaradka haaya hay waan gaabka hata nagama haya odowshay iyo gaalishay nishalkate may buaha anadeeryaalow Lafta Garan inta haysada arada dhan shabaab haysada gaabkaas hajeer waa yahanun shabaab dowladii Soomaaliya dhan wali hubaaytimeelanigey ba wallahi qaadwaay urur jar uu mal inkarsan deegaanka iyo dalka Soomaaliya iyo wal ku leeyin hoob waqti shaladeedoola lahaa joogo walaanama la marnayna nisahama Soomaaliya dhanba burbursan waa meeliye laakiin sabab oo la era may shabaab horo intunku bahafa sadan weel waayo kaasayaan magaba dowladda Soomaaliya dhan caalamka walay hanka taagti bahaata meeli biji wala ku qaado waay la ku nagaday. Marka tan kale lankaas mundulkii rooga hoo nabadgelyadii iyo dhismadii iyo kala dambeysha sameey taasa linka kama naga lankaasay kala dambeynga sameey aragaasan maarnaysa Dhuusamareeb wala ka dhigay dad sagiiree laga gooriyo dadkii lahan gobol heesa la fasaxay qabiiladii laska diray la aafiyay. Marka dadkaasa siyaasadinka dayda siyaasadanama koraas waan Soomaaliya ubashar talatay 4.5 ahaa qabiilada kale Soomaaliya dar hoobshe waqooyiga jirta talatay hasuugii maaranaysa meedi iyo intii ku dambeysay ka dhakiya aan ongodotanta anti ana Soomaali ku gaadayo maana dhulshe may kala murmahay daarood anti lahay sun goosadi lanka haysada male markasta marka deegaanka kiidan le may lanko dabadhada lahanin buush kare Lafta Gareen mayla lishaanay ali guudlaa mayla lishaanay lanka la eraaw sheega goorgoora lishaanay may haysto geeko mal magaxa usukan may ha kuuri marka lankastaba wixii la dheeriya oo ka dheeriya kahay ka darsaday Anka wal gobod badanna kan Lafta Gareenu sida dhanka cadaaladda iyo dhismada iyo kala dambeynta markii la fiiri. Marka elmeedeeriyaarow maarna sheegaad aadaaniba makilasaaniyaw sheekada ay noo dhaafo magan aglagan riwneedo oo in sheegada Lafta Gareen lindaab winyima ah kor ay fiiriyoy Soomaalida kale ay dhexgalay waa ay la qeybsadoy Soomaalida dadkan ka badanga enin Baydhow oonay toy maanya fulkunba aglagun handhaafana noo dhaafa Lafta Gareen ana hata may falafaday hooba mahadsanta hooba siyaasad layla ku hadalaw may fadafaday geedka ani dadka la abaabul deegaanka la abuura talada odayaala lena ulmi lena andheergadara ganacsati lena talada lahaa baandhakas wara geeka hooba Hasan Sheekh Maxamuudi Lafta Gareen heliyan leer lamankan hatasade shib kan kasa dhuumade hooba iraat walaa midoowa la sheeg wuu warhaqayde marka lan hamiidada iska socdo raay dadka socdo raayo shayba an fuulo korna wal hata geeka laku taageeraan lahayn Mursal naki una kasaaniyu Mukhtaar Robow hortiis lagu jiiday hoob an hadii waay maarana hilku un hayn hilmee ah dibnadnin aragno ciidmadoobi kama hasana inti mucaarad ah hataa dadka xilliisay dad badanna muxaafad naqdeeno dad badanna magaaladiisaasa kooyan. Tan kale Shariifna kasaasan bahe Shariifna maysin ku sheegayo marka wiji usubna mahayno maysin lanaha walaalayaalow kanganinrong walnindama male marka maysin lahaa sheegada hore socdoy deegaanka sidan.
Waay su'aal hal su'aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen inuu u diido nin niman macnihii Mayland u dhashay Baydhabo xaq ma u leeyahy?
Hagaan ley may waana sababee may haganka leeyaha un markasta doorasho lahabuush garaylay may ninseena una runtaba kin sheega lanka sidiisaba qofka bani aadanka e dadkay abaabuldoy isbuush gareeyoy iska falanaado isgudoy midoownuno ogayti marana in sheegada lama bolowda marana insha balantan jirisay jiiftay booras may ayna ninseen Shariifana ninseen dhulkan rishalgoy go'aan ka qaaday masiirkan laka talad Lafta Gareen ahayti ogayti marana inshaga bala marana balantan marana jidasay jiif markasta balankoo lahawada leyn marana inshaga marana insha ku banaan bahanana oo dantilan noo fulisaday go'aankan adagoo marana inshaga dadkan yurlus waaw idaba dhalafshe ka taageersanaan ilaa riumadaysano go'aanshay masiirshay ku talada maarana maskaxda iyo maansho ha ku digaayo maarana inshaga dibna hankunagada wala deegaankan anaysa leh may ku ero kornaan lagu aan wal hawadadu daba dhalafna wal mahninwada baryay gabarta riwka meelo ka dhamada shaqal ku galna beerta dumaas i dadka duma isbaarada shughul ku galna ma arana inshaga masiirkaas gorgorta bahaya dalaalayu ma aran gadnaraasluway wal unahata geek nimankan ku sugaano ba an jarnaba reebowka 100% ka taageersana lanka sidiisaba lanka basaaska oo deegaanka dowladda basaaska maylan dile deegaanka i dalkaan dhaqday walaa lan dila may hayo lan basaas si deegaanshay badumiyahayo. Marka anamay baa lahaa lamankan siyaasiyiinta lankasta kursishay haysade madii Shariif laku hay laku reeba Mursalna hoob hilla fadaw ha maray hilka kan hata hayon haaye shalayba muxaafadnimo ka qaadaday hooba oo doorasho la fadaw riimadaysan oo lan kalahan boosh gareeyana fadheedo ma dabadhalaf markastaba jidka ay ku gooya lahaa insha Allah dhulkaasaan waan marna intaga oo go'aan qabiil hooba la
Laakiin ma arkayse waxay ku doodayaan Lafta Gareen isagaba Hawiyu dabadhaq u yahay, kuwaana Hawiyay dabadhaq u yihiin, maxaa Baydhabo loogu diidaya? Saasay ku doodayaan dadka qaar.
Lafta Gareen horta hegaamu marna i dada matalahay Xasan Sheekh Maxamuud kooba dantisku argo inti huquuqdis ay hakay ku dhaalsadaw lanko kale mucaaradka amanka dayda huquuqdisa ku qaado kor inti iswada koraan hoob hiraabta marna haska horjeesadaano masiirkii iyo dadki iyo deegaankii wal indhasamaana inshagada ku dareemano horaan ku baxay marna masiirshii ku talada waana Soomaali maybuaha ku dhaafa dab federaal ay banaaha caalamka dowladooyinka basaasay kama aamile lanka danta ka jirto wala isla kortan hag dhagaal iyo hag siyaasadeed iyo nay marna inshagada duulankinka hayne deegaanka iyo dadka kiinka haysana oo kiika laheliyi lan marna inshagada walku erowmale laakiin ana nimankan shalay may mucaarad bahaanahan ku baheena siyaasad urur indasada geeka Shariif toban i dhowr jeer ya lama jeer iyo saddex jeer madaxweyne jaray hoosow iyo naylanki professor kusow dheerahay 40,000 gubeena Meelbaasaka guba aragtay dalaabu maarna insha markasaba may faday dadkan mashaariic iyo maarna inshaga mashruuca fuliysada una dhulka niilgali Soomaali uni bahdirin waan uni in badan deegaan barwaaga uni le dhulkan marna dadkii dad sufaday kan walaa masiirka ku argahay oo la era dad mucaarad la kahaaye kowli sheenay lankanna ebaayo no qabiil hooba la ron hataa naska dhowini fiiwnga askeena Soomaalida qabiil aanu walku fiiriyaas. Marka ana may lahaa namiyaw ka ahaan musharaxiinta ku anay dhalada ka jar hebel nama raw geekana maarna inta ma taageero ma inka taageeraana een muku argahayba masiirkii dadka deegaanka ku metela lahay muku argahay een wali wali jeeyay langle ana marba adagkii mi socdow abartooda qabta babarna inshaga een hoobada taladii maarna inshagaadan tali waaytay lang sidiisu lang hawada naaglanshe hawadada le ileta. Marka aadanow iyada kin gubaabiye hadalka nasaxaqeen qiibi ee lankii mucaarad en ciid muxaafad en wala istusoy gurigin jaay walaalkay lankoota leedare gurigin jaay ma madaxtooye caalamiya la dhisi Soomaalida kalena nin garahay Lafta Gareen antiisahaaye wuxuu ka taliyaa cadaalada hata dabaali een dhismo horumarinada ka sameey ciidamo dhisi. Marka walaaga hoblo kuhinda tarawna waa Soomaalida sidaas tarajabti een muddo kale oo duur kuwaanka kale duurka ku jiraan Soomaaliya kula samagna wal una leynani eedayo malaha een inshaga dowladda madaxweyne makaayta nooha oo walna gadan badeeyaha marna inshaga. Marka saasaan ana insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad fara badan ayaa stuudiyahan soo wactamay. Dadkaasi kolley hadday soo wactamaan waa sugaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda walaal baa si toosa qadka ugu jira. Salaamullaahi calaykum, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku daraysaa walaal? Telefoonka igala soco walaalkay, telefoonka igala soco. Haddii telefoonka aadan igala soconin waa kugu daminaya, sababtay tahay codkaagii wuu soo noqonaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan sugi doonaa dadka stuudiyaha raba inay ka warramaan, laakiin xaaladda way cakiran tahay. Waxaan xaqiijinayaa in ma arkayse stateka Maryland markaan xisaabtiisu ay soo kormartay, maalmahan ay u badan tahay in statekan ma arkayse arrimihiisu ay soo saramaraan. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Waay, walaalka isagaa ma hadlaayo, waa ka xumahay. Salaamullaahi calaykum, walaalka xiga. Halow, halow. Walaalka isagana macnihii codkiisu ma degdegsana. Waxaan sugi doonaa bal dadka soo wactamaya haddii ay dhiifoon yihiin oo hadalka ay u diyaarsan yihiin. Qofka hadduu soo wactamo waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa inuu ma arkaysa hadalka uu hore u galo, telefoonkana uu u dhowaado si dadka cod nadiifa u gaadho. Qofkana soo wacaayo macnihii stuudiya inuu naga soo wacaa ma rabno. Waay, walaal baan rabnaa ma arkayse in ma arkayse aan soo dhaweynaa. Asalaamullaahi calaykum. Op, sorry, oo ka go'ay. Hallow, salaamullaahi calaykum. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Life haa tahay, maxaa ku daraysaa?
Aadan horta eed iyada maadsanta. Horta walaal iskaay mayb waa deegaanadan Koonfur Galbeed, ma fahmay?
Haye.
Marka deegaanadan Koonfur Galbeed waa deegaano liinsameeye mayb waa haddii hal qof kaliya ama oranka oodan asla roon horta waa dhibaato le.
Ku soco, isdaba dhigo.
Dadka oo shalay meelasow een Lafta Gareen korshe madaxa ka nagadeen hortiis Lafta Gareen hortiis meelo maamula la kahay dada maamula ka nagadeen dadkii maamulka ka nagadeen usu hadeersiga geeg usu madaxa ka usuna shalay sika kooy un ogna rabataan reewaneed maka koyna. Marka adoo shalay rabataan reewaneed inka koyna hoba haddii geeka adiina ada erta een lankal maba kooy kora horta dhibaatadii walata un horta maalin Ilaahay sheena ma Ilaahay ni inta hamay ni ana taw lan qof oo qof kale ku dhax hadalaa la un meelni walnin gobada ma fahni. Deegaankaasna waa deegaan nin sameeyo una geeka ogna bahadilkii Koonfur Galbeed ka jara geekan iriidinga may waa Koonfur Galbeed dhowr meel dagaal ku socdaan Diinsor haddan ka dambeyti lambeelad walaale iska dagaalahayan habadiyo ka dareerta Lafta Gareen haddii walba wada lahaayay may waa dib u heshiisiin suubay faday walbana suubay faday Lafta Gareen kaliya may ku adeegaya in tow qof deegaankii siyaasadii iyo walkasta iyo waltashigii deegaankii lahaayay ma kooy korto shaer oo wal kale oo ismeelasyaalo banjarna baydhawahaas ka ooda hoogaha onaytow ee shantoo qof onaytow een oo golaha sare ee suubsado iyo leybang nacamlayaan intaas horta meeli ala marto kale meeli ala bale may go'an Lafta Gareen walaalkanu madaxdaanu jeelna siduun haan kala jeelna usun jeelna hooba cadaaladka iyo wada jirta tolkaba isku reewaneed Digil Miriflaba isku wada may boo eedan jeelna laakiin hooba onaytow ee Digil Mirifle hortayba maba jarna magiana koylay jare Reedkeynama jara doonan maanu ku taba koraa horta diidagna ma fahanay.
Telefoonka u dhowow, ku soco.
Marka may baa jeelada lahaynay in siyaasadda oo Digali Marafle dhaxda lahaa dhaka oo dadka oo meelo seedan le lama qof meel ray halka doodi dhalateena ma laa qofki deegaanka sakin kooye wala ka sameeyay xisbi ka furde oo la sameeyay kari walma ku hadlayn qofkaas kooye adiba mas'uuliyadiisa adiba mas'uul meeli adi amni shay suga hayt meel meeli degaay walka suubiya adi wakiilku ini aad arta geeka ma kooy korto deegaankii shalay lankii aad ka horeeyay maga xildhibaankan adaasa kii dhow ay geeka inaad arta ma kooy korto mayba horta qaabdaro badan alata. Marka walaa inay to una bulshada ku karin inta badan ogna mayba hadda 3 sano oo sharci darro isku haysada geekila doorda 4 sano ka doorda geekan 7 sano roog heshiis shacab iyo bulsho oo deegaanadaas kastoo raalli ka iyiin la ogolaaday ma sheeg hota magi ogolaado hadalka deegaanadaas ku jeedanba diidan mayba walankaas mas'uulta gala lahayn lan deegaanka in dhaladii wal jeeriye laakiin may baaran lahayn haddana hoob is guulayso madaxweyne waa markas la shaqeeyaan laakiin siyaasadii furoy deegaanadii dadkii in furoy cid wadata ma leh usuun hooba oo dadkan kale cid wadadaan leel usuun hol wadadalay amar usuun meel ka shaqeeya amar shisheeyla ka shaqeeyahay mayba hadda oo aday oo lee inta badan ana deegaanadan meesha sugahaye miskata yaa hawii ku qobadi been haaran ee sheegahay geeka Shabeellaha Hoose 90% wala mas'uuliyadda kaa wala anay to en oo ee kontroolada iyo wala canshuurta ka qaaday mayba waa dadkiisa hadda sheegahay oo sin ku reebahan leeyo xaqiiqana waan hayna waana gordana waan ogna wala hiligii horna aan hayne oo hadda leha kororeen badan jiraan. Marka reetay wadaniyadda beenta eh oo magii Baydhabo roogus dad injira mayba ku fayle ini aan dadka walaalsho ee la fadheed oo er walaalayaal meelan anaa noo dhahayd iyo horta war kasta muhiim ah laakiin geek ani haysade lanki ana to ana horjeedo makooy kor hoob nagata mayba way humaato badan ka dhadaas. Marka mayba gobnaadin dhalinyaradii anay to mayba na sodomeeyadii oo ku yaraaya ena mustaqbal aan baahana deegaanadan geeka bahdilin dhibaatadii hayta deegaanada sidan ku bahdilin male mayba inteeda Baydhabo ku tagto Bardaala baaranka kor korno Diinsor inay to Baydhabo soo miskar ha korto dhibaato yaaladii ogda hadda kastoo la furay wadooyinkii rafaadinyiin buuri aan ka dhow Baydhabo safayl nabad makaseeda korto. Markii osii atani geeka Baydhowdii diyaar la kaseeda lahay kaliya lan kaseeda lahay iyo taday ku talada lahay uu hirido garoonka ani hirinyama kooy korto leer. Marka mayba qobne wal eedin kumaadu marka inay dubniska naqdo talada dhahda la dhako doorashadii dhonye onay to Koonfur Galbeed jadhan ku qiib galayaan oo raali la kuwada ay la gobod walaalkan haddii isu guulaysadoon madaxweynagan oo la shaqeyna haddii isu guulaysana walaalka la guulaysadoon aan hambaliyay laakiin meelian erna lan anan hayne mabjara Koonfur Galbeed reedka hortayno jarna reedkeyna aan la majaraaso aan la roogayno aan horta jeeda lahayn.
Way laakiin ma arkayse macnihii dadkan mucaaradka ah maxaa u diiday in Malable Awdheegle la gubay maadaama samata bixin ay yihiin, Yaaqbari Weyne, Baraawe, wixii dagaala dhacayay maxaa aamusiyey muddadaasi? Hadda maxaa ka soo hadliyey?
Aadana horta may waa walna maamulaha kale on oo shacabkeena badaala may baa raalli kale wal inay to deegaanadaas oo dhiig oo to Digil Mirifle deegaan leey taakada hoob la kala may baa qof geek oo unku dahwaana ma jiraan walna maamula leeyin walna mayba walna hoob malaki mas'uuliyadda haayba ba intahu hay wallan kale intahu lin ku baahan maleb ilaa mas'uuliyaddaas daalin agmadi geeka meeli rogaan mas'uul iyo deegaan mayba ku wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed mas'uul ku amar sheegan la kuuriya wala diidan wala ka diiday wala ogolaatan wala ka diiday qof allaal wala diidan wala ka diiday ogolaatan wala ka ogolaaday cid anay to Koonfur Galbeed hayna min armi korto. Marka meelas ma inka baahanayna gob ana ahaan tiitay haddii lanki mas'uuliyadda lin egmadii qaadahayaan waajibka gududahayaan mayba wal kala dhinka daho ma jira ilaan qabiilko lay qabiilahaas beersiilaybu qabiilahaas beersiin hoob deegaanadii ta oo aad mas'uul ku hayti koyan oo amni qalqalgelin amni suubiyaan lamba leen ku tidhigay leen dooradii deegaankaas ka matalahay inuu wala qalqalgelin amni ee deegaanka wajaha usdad uga way kala area leen baahan kor laakiin mayba min ma inka baahanayna inay ku dawaan macna ilaan dadkii waajib soo hayti ba ku gududayaan waajib soo gududayaan waana shacabina taw siyaasiyiin iska raacsana.
Way laakiin ma arkayse xildhibaanka federaal oo Galmudug ka soo jeeda deegaanadiisa uu ka hadlaa Maxamed Mursal iyo tiimkan xildhibaano waaye, dadkaanay xildhibaano u yihiin, matalaadda federaalkay ku jiraan, stateku way ka weyihiin. Mas'uuliyadda yaa ka riday inay ka hadlaan dadka Malablaa u Dheegle iyo meel walba lagu xasuuqayo?
Ma eedaan mahadsanta horta ma gila horta hoblar horta doqonnimo iyo dhul online antoodo hoblar horta walna ku firfircooye oona damiirkan reewaneed i dadna mana siyaasa wala bersho inuu ku dahowna dadkaasna may baa dareemas qofonayto walinka iyo magi onogiri sagiirka dheega horta liyaabo inuu ku dahowayaan dareemas. Marka dadkaas damiir hum iyo dad hum dawa walka ogiiba laakiin dadkii haanaken intiiba macquulan haytay aqli saaxiibka hayana ku dahoween bersho xildhibaano badan oo ku dahoway jiraan oonayto oo ku sheegan xildhibaan leh wala fadaa xildhibaano badan oo ku dahoway deegaankaas may anbaqay araa ku jiraan dhalinyaro oo is abaabulnay ku dahowniya jiraan deegaanadaas. Marka ahaantii tay damiir humadaas iyo dadnimadaas ma deerna laakiin hayt inaan ku dahowaan laakiin xildhibaano kumid ayna ku hadaleen. Marka intiin hadalnayna ele fiirinay Intii hadalay onato wanaagga ka hadalay deegaanadiina taageera oo in isku reebo artin in la fiiriyo deegaankiina wal insaminya taladii dhahda la dhaka taasa ka baaqa lahayd in dhalinyaradii ana haddana burburkii wali gacantii Baydhabo way horumarkii iyo haddana sheegay lagu suubi. Alxamdulillah, Baydhabo qof ka ini wali suubi beena ka sheega meel lafta garan Baydhabo hogo suubi meel kale aan samayna Baydhabo hogo inta badan horumar shay walba ka shaqeey wal isu shalay suubi isu juhdi ka bi in isu dib burburina oo haddana aan dhibaatayna yaa ma jeelada lahayn in dhahday talay dhahda dhaka wal suubi hob is kalsoon yoo nuba dooradaana ba qasabu hob ninka ololayo wal suubi aaminsanaad mayba qasabnadaas in isla doorto, laakiin hob oo suubi la kala suubi kormle ana leeyda reedki majar hobna lanki jere takana eh.
Waay.
Marka mayba
Ugu dambayntii, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, guddoomiyaha baarlamaanka hore Maxamed Mursal idaacadda wuxuu ka sheegay in maamulka macnihii uusan la xiriiraynin. Marka adna waxaad dhahday, ma arkayse, macnihii hala wada fadhiisto. Marka macnihii haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay annaga guddiga macnihii doorashada keliyahan amar ka sugayna Baydhabo inuu noo diro, maamulka lama hadlayno, marka yaa wada hadalka diidan?
Macalin Aadanow, horta may banaqdaase qof wada walka wala dhexeeyaan oo deegaano iyo dad wadaagtan ma wada hadalaan horta war suurtagalaw ma mayba suurtagalaase ma se diisa sari isun qaldinyi mayba ila meelusun socdo maamula ku dhisan haadoy mis sharciyan haadoy mis kumeelgaar haadoy mis afgarka haadoy deegaankaas intii aanay taw madaxweyne kale ku koyo lafta garaa madaxweyne ma diidinini inuu isla fadheeda ka kasbanta. Marka reete mucaaradnimada bershay inay taw koobadaas ma baahan.
Aad iyo aad.
Kan is ah wali hoos wali hoos wali hoos wali hoos hayan liisku dhaabo deegaanada tiirta ma intan inaysa koyo.
Aad iyo aad walaalkaas.
Qof siyaasiin wax gorgortamaan danta tiida taanu wala gorgortamaan danta tiida taanu. Marka ma baahan lahay danta tiitan dhalinyarta haddii ana in onato una ku dhiidhicina fadheedan lafta.
Waay, walaalkaa isaga ah macnihii qadka ayaa dhibay sida aad maqlayseen, go'go ah ku jira. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii annaga kuma jarin, qofna kuma jarayno, mucaarad iyo muxaafid intaba idaacadda way u furan tahay. Waan soo dhawaynaynaa qof walba oo ma arkayse hadlaaya, laakiin xaaladda ma sahlana. Waxay taagan tahay xilligii Raxweyn la isku baabi'in lahaa waqtigeedaa la joogaa, laakiin hadday caqli la yimaadaan waa wax gaara. Balse laakiin ma arkayse macnihii waa hadhahadhac sheekada. Ma arkayse maantay waxaan rajaynayaa Damuljadiidna labay u kala jaban tahay nafsadeeda. Qaar ma arkayse qolyahan taageersan oo ma arkayse Lafta Gareen kasoo horjeeda ee raba Lafta Gareen in lagu dhibaateeyo, iyo qaar kale oo ma arkayse iyagu kasoo horka jeeda, ma arkayse qolyahan. Marka Lafta Gareen adi Digil iyo Mirifle labaa loo qaybiyey. Waxaa qadka ku jira walaal, soo dhawow, macnihii codkaagana kor ha ahaado. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd?
Calaykum salaam waraxmatullahi waa dhow halyeygana, xaaladda ka waran?
Ilaahay mahaddiisii. Barnaamijka hore u gal meesha uu joogo.
Haa, barnaamijka horta maasha Allah waa la socdaa. Horta Koonfur Galbeed anintii aan sheegi jiray ay ahayd, Koonfur Galbeed waxaa ka jirta isla haysiin gaar ah.
Laakiin isku day inaa isdaba dhigatid hadalkaaga, dad fara badan ayaa ku dhegaysanaya walaalkay.
Marka haddaan isdaba dhigta hadalkaygii, marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed horta Lafta Gareen wuxuu ootay Baydhabo, kuwan kaleentana maamulkii ayaga ay lahaayeena laga ootay. Marka hore sidaasay noqonaya. Ani horta waa ku taageera ina dhexdooda horta ka dhex bilaabato, dhexdooda horta inay ka dhex shanqarto waaba jeclaha oo lakala qaybsano. Qaybsanaantaasna faa'iidada shacabka ay ugu jirto waxaa ka mid ah nin intaasoo sannadood ama intaasoo muddooyin soo ahaa baarlamaanka golaha shacabka soo ahaa ama xildhibaan soo ahaa, deegaankiisa ka warhaynin, dadkiisa ka warhaynin, maanta markii Baydhabo taas loo shiday ama la dhisay, in uu Baydhabo qofkii dhistay meesha jooga uu kama amar qaadana u dhaha horta sharaf xumay tahay. Koonfur Galbeed hal ceel uu leeyahay, hal leer uu leeyahayna kama shidin. Intaasna intuu joogay Koonfur Galbeed waxa hadirtaan Koonfur Galbeed ku qasbaya ma aqaane. Koonfur Galbeed marka waxaan leeyahay tashta Baydhabada naftirkeeda la haayana ma ahano. Lafta Gareen inuu maamulku daadiyo, maamulku furaa laga rabaa, isagana meeshuu ku oodan yahay maaha inuu ka kacaa laga rabaa ma odayaal horta ani waxaan la yaabanahay.
Way Hadda marxaladda taagan ma arkayse macnihii qolyahan Baydhabaan ka degaynaa oo ku dagaalamaynaa iyo kama soo degi kartaan ay taagan tahay. Adigu bointigaasi maxaad ka leedahay?
Anigu bointigaas waxaan ka leeyahay horta inay ka degaanba ma ahanba. Macnaha hadda Koonfur Galbeed uma baahnaba dadkan, dad ay u baahan tahay ma ahan, dad Koonfur Galbeed wax ku kordhistay ama Koonfur Galbeed soo dhistay ma ahan, dad Koonfur Galbeed hal maalin codkoodii ku caawiyo ama ku saacidi ma ahan. Dadka meeshaas degan waa dad iskoodii isku soo madax banaaneeyo, hadeertaan ayaga maamulka soo dhisto, soo istaajistay oo soo istaagay. Waa maanta in ayaga wax qabsan kara maanta in la dhaha annaga maantadaana garab u noqonayna, maantadan uma baahnin. Shalay markii isbaarada laga hadlaya, shalay markii isbaarada la qaadaya, shalay markii wax laga hadlaya ay ahayd inay codkooda ku biiriyaan. Shalataa la waayo aamusnaayeen. Maanta looma baahna. Maanta shacabka Digil Mirifle uma baahna ayaga. Ayagaa maantadan wax u baahan.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxay dhaheen 4 beriyaan Baydhabo joogaynaa, xisbiyaan meesha kusoo furaynaa.
Marka ayaga inay maantadan Koonfur Galbeed
Ma arkaysa Xamar Digil Mirifle wax kale may ka furaan? Kismaayo Digil Mirifle iskale may ka degaan oo ay ka furaan? Ma arkayse macnihii Garbaharey iyo Gedo iyo Luuq iyo Baardheere may ka furaan? Ma arkayse haddii meel muran uu ka jiro marka ugu horreysa may ka wareegsadaan, meelaha kale may tagaan?
Marka intaas haddaan ka jawaabay, taas horta waxay ila muuqataa macnaha iftiinka yaroo Baydhabo hadda soo ifoyso, kistaas yaroo hadda oo Lafta Gareen isagana maamulka 7da sano fadhiyay meesha intaas yar uu sameeyey, intaasay marka hadda inay mugdi kasoo dhigaanay rabaan. Marka kama ahan in oo maanta xisbi meesha ka furaan iyo in maantada meesha shacab ka raastaan ama cod ka raastaan uma socdaan. Waxay u socdaan iftiinkaas yaroo hadda baxaya inay dilaan oo mugdi kala geliyaan haddana. Marka kistaasay quuri la yihiin oo iyagoo Xamar joogaan kista la bandhigayo wixii lasoo bandhigayo markay arkeen marka ay u qaadan la yihiin, weligoodna uma hadlino deegaankan. Hadday wax ka hadlayaan hadda ha baxaanba, Shabeelladan hoose bis ha tagaanba, Afgooyada ha qabsadaanba, hataa meesha xisbigooda ha ku furtaanba, cid la hadashaan aragnayn, ama meesha ha qabsadaanba, ha degaanba, ha iska xuraystaan, ayaga ha fadhiistaan. Ama Baraaba ha tagaanba, naftirkeeda Baraaba ha qabsadaan, iska degaan, ama dhulkaba ha maraan, Baydhaba ha tagaanba. Laakiinse hawadanka baxa, hawadanka gala, waa soo duminaya kas yara iftiinkaa soo dila, waa soo noqona, cid aqbalaysa malaha, mana tegi karaan. Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa shacabka Digil Mirifle hal arina ugu baaqaya jirta. Halka arina ugu baaqayana waxay tahay Digil Mirifle horta Koonfur Galbeed ha ku kacda, Lafta Gareen ha ku dhawaaqo isbaaraqaadis, ha ku dhawaaqo xoreyn Koonfur Galbeed. Marka xoreyntaas ama isbaaraqaadistaas, wasiiradan inta noo fadhiya ama agaasimayaashan inta noo fadhiya ama kuwan safaaradaha noo fadhiya, nin kasoo hadli waayo oo garab istaagi waayo maamulkiisa kii la waayo oo Digil iyo Mirifle il gaar ha ku qabto. Inta hadda meeshaa nagu matashay stateka matala dhammaantood waxaan rabnaa inay ka hadlaan stateka hadda maanta wax ku dhawaaqo. Waxaa la rabaa meeshay u noqon lahaayeen waa meeshii golihii deegaanka ay kasoo heleen, waa meeshii wax ay ku yihiin. Waa maanta nin kasta reerkiisu ku biilanaya, shacabka ma warhayaan, ciday ka warhayaan ma deegaanka ma warhayaan. Deegaanka sir haddii loo dhisana way ka xun yihiin, kow waxa duminaya ayagaa ka mid ah, ayagaan laga soo adeejiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa Digil iyo Miriflena il gaar ha u yeeshaanba dadka deegaanka markii wax laga qabanaa la dhahaaba, dadka soo istaagaya ama social media kasoo hadli doono il gaar ha u yeeshaan, ama ayagoo dhaliilaya haddii la arko mise ayagoo garab taagan waa macquul. Ninkii kasoo hadli waaye kaas berri markuu xil meesha ugu soo baahday inay il gaar ugu yeeshaana la rabaa. Midda kaleentana xilaa meesha ugu socdaa ama shacaba ka raadina, horta shacabkii kii ayaga ay dileen waa kii ayaga ay duugeen, waa kii deegaanadoodii ay ka hadli waayeen waa maanta shacabka loo soo baahday muxuu ahaa? Marka inta hadda siyaasiyiinta annaga nagu matasha, mucaarad iyo muxaafad, annaga waxaan dhihi lahaa hadda horta odayaal oo ma haysano maanta, odayaal oo dib u heshiisiin iyo odayaal dhexgashi iyo odayaal dhexdhexaadin ma aragno, laakiin siyaasi siyaasi kudeeyay noo socotahay. Marka kaasna Baydhabo noo fadhiya, kuwaan Xamar ay noo joogaan. Marka waa laisku gogoodina, waxa lagu goodinayana waa shacabkii. Laba maroodi meesha isku qabsadaa, marka cooska ku baaba'aa leh. Hooyooyinkii haddeertaan isbitaalada helay, MCHyada helay, Baydhabada kasti yar hadda nuureyso, deegaanada kale inkastoo dansan yihiin, intaasay inay dilaan rabaan. Hooyooyinkii inay banaanada ku dhalaanay rabaan, Xamar loo soo qaaday rabaan, dhaawacyadii iyo wixii meesha ku dhintay iyo wixii maanta meesha wax dhibaato ku gaaray, Ilaahay ma dhehe, in Xamar loo soo qaado kastaas burburiyaanay rabaan. Marka reer Baydhaban waxaan fari lahaa inaysan ka ogolaanin. Koonfur Galbeedna hadda Lafta Gareentan hadda uu bilaabin, ana aad ugu xumahay midoo haddastaan waxaa la ii sheegaa in masaakiintii maatidii ku xoogsanaysay gawaaridii yareed ama bajaajyadii ama feekoonadii in habeenkii ma socon karaan, hal saac wixii ka dambe ma socon karaan la dhaha. Haddana waxaa iska arkaa bandow iska saaranba Baydhabadii naftirkeeda. Koonfur Galbeed dhanna Baydhabay ka hayaan, waxa askar joogto waayaabe inay bandow saaraan ma ahayn. Baydhabo habeenii maalin in waa la socdaa la dhehe ahayd oo Baydhabo iftiinkeeda sii baxo sii ballaarto, laakiinse in la dhaha ma ahayn Baydhabo hal saac wixii ka dambe wax socon kara ma leh. Taasina sharaf darre u tahay. Waa meeshii maamulka dhan uu ka shaqeynaa, waa meeshii askarta ugu badneed joogto, waa siyaasiyiintii meesha uu ordayaan waa. Marka waxaa la rabaa habeenkii ilaa 6 saac inay fasaxaan ba gawaarida masaakiinta oo xoolahooda aysan banaysanin aa la rabaa, ee caburinta ay dadkana ka daayaan. Marka hadalkaygana meeshaas ku soo gabagabeynaa. Siyaasi anina mucaaradnimay muxaafidnimay, laakiin
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiye marka macnihii Hawiye ay dhahaan hadla keliya, maxay u hadlaan raggan hadda macnihii Baydhabaan ka degaynaa dhahaaya? Marka Wallaweyn iyo Baraawe iyo Malable oo saan loo gubayna maxay uga hadli waayaan? Maxaa aamusiiya iyagoo sheeganaya inay samata bixin reer Koonfur Galbeed ay yihiin? Goormay samata bixinayaan haddii hadda ay ka hadli waayeen dhibka?
Wallahi horta wax samata bixin la dhaha horta ma jiraan. Dhibka hadda haddii ka hadli waayaan, xilliga ka hadlaya ma naqaane. Inay aakhira markay tagaan inay ka hadli doonaan malayna, laakiin dadkan sida Xamar ay ku yihiin in Koonfur Galbeed laga yeelay rabaa. Nin geesi u soo baxa Koonfur Galbeed oo siyaasi kama soo dega dhahay rabaan, sida hadda Lafta Galeen, laakiin hal Baydhabo fadhiya, Baydhabo bis lama rabe, deegaanada dhan inuu sidaas ka dhigaa la rabaa. Ama nin kasta hadda waxaan arkaya hadda kuwaan hadda loo diiday waxay ku goodinayaan deegaan doorashadeeni. Deegaan doorashadooda Baydhabo ma aha. Nina deegaan doorashadooda Tiyeeglow tahay ma ka hadla weligiis inuu soo istaagay Tiyeeglow, hataa afkiis kuma soo qaadin. Nina inuu soo istaagay Bardaal afkeeda kuma soo qaadin. Wuxuu leeyahay deegaan doorashada Baydhabo ma ahana, deegaan doorashada deegaankiisa ha aado. Meeshuu ku matalaya, shacabku ku matalaya, meeshay ku nool yihiin inuu tago waa. Laakiin Baydhabo dalxiisa u tagi karaa uu dhihi karaa, laakiin maanta Baydhabo inuu dhibaataa ka sameyna dhaha ma aha. Hadda haddii ay ka hadlaan arrimahan isbaarooyinka iyo arrimahan ama Shabeelladan Hoose iyo arrimahan hadday ka hadlaan, waxay ka baqayaan in Xamar laga bursado. Marka ayaga magangelyo Xamar ku joogo saan ani hadda dareensanahay. Hadday arrintaas ka hadlaan, waxaa xaqiiqa inaysan Xamar sii joogaynin ama aysan inay Koonfur Galbeed isku dhiibayaan. Laakiin saa dad la biilo wa, dad kushiin ku jiro wa, dad gacantooda wax ka sugo wa, ayaga iskuma kalsoono, iskumana qanacsano.
Marka waa laga soo hadliyaa, waana la aamusiyaa.
Marka aan hadalkayga
Marka markii la rabana hadlaa la leeyahay, markii la rabana aamusa.
Haa, marka hadda tusaale haddaan ku sii, macnaha hadda gabadha aday aad qabto ama aysan ama amarkaa diiday ama maantadan kastaan lacagta hayna hoo wax noo kari markaad dhahday kaama diidayso. Marka dadkan dad ku shaqeeya waa laaluush, dad ku shaqeeya maxaa cunaa dhuunta maalmaha waa engegan tahay. Anigaa nadarta dhehayba dad hadda Xamar joogo siyaasiyiin, anigaa nadarta dhehay meeshay wax naga soo galaanaan la jirnaa dad leh. Marka haba ahaatee, laakiinse caado qaadataba haddaad noqoto, hataa deegaankaaga inaad aadido ama deegaankaaga inaad dib ugu noqoto ma inaad isaga noolaato meesha aad joogto iska joogtay ahayd ama deegaankaaga ka hadlinay. Laakiinse kis yaraa soo qaadatay hooyooyinkaaga iyo kasta istiinka ka soo dilhaye, macnaha nin kastiisa meeshaan lagu biilayo macquul ma noqonayso. Annaga hor istaagayna, annagaana diidan, shacab ahaan waa diidannahay. Lafta Gareenna waxaan ka diidannahay asagana inuu meesha xiraan ka diidannahay. Nin kasta ha soo dega ha dhaha, nin kasta isagoonan hub badan ha ka soo dego, laakiinse inuusan inuu xirtaan kala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Ma arkaysa wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Duduble, isagana waxa uu dhaliilay maxkamaddii nimankii Saleebaan macnihii ay jarjareen Dudublihii haweenkooda. Waay xukunkaasi. Waxaa qadka ku jira walaal, soo dhowow stuudiyaha, ku soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Asalaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadi, eedan mahadsanta adi iyo dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC. Ciidan ka dhowo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan midda stateka Maryland oo malaayiinta Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Marka saaxiibow, barnaamijyadan mar hore ogaay ana nimankan naagihii hiraaba jaamacadda Mbiidi magaagas magale lahal yahay may la gifna, haddana daroonis laka adeegada waay ma oshima niman damiir yo i dadnimadii ka hadalaayaan ma'e may weele dhe mar walbo markii siyaasad ahaan stateka iyonay federaalka hoogaa ismaan daaran bisa hadalaayaan, inta kale dhimadana noolana meel ada ku nooliyino ada ku ogta ma jarto. Marka qofka bini'aadankana haddii dabaka dhoog nagado ama meel araaj daba dhirif nagada, aayoshay iyo masiirshay meel mugde e galaayan, masiir ummadeedna mayn aamini kor. Digili Mirifle maanta waaga aga jira fahansanyin adduunyada halguri nagati wali iyo ka dhimanaayano laka daga jirin jaamacadda SMC an sheegdi may liyaab leelan dhalinyaro emay aragaay hadda tiimka oo Maxamed Mursal ka mid haay oo leeyi maanta waa in iska diyaarinay inuu magaalada Baydhabo safarna xafiis oo xisbiga oo macnaha higeenka xisbiga oo Maxamed Mursal ah inuu meelo xafiis kale ha ku furo, unuuna deegaan doorashadan iyo dadkaan un anseeno. Marka hore aray way nindiidi safarki, haddana way aray micnaha madaxweynaha federaalka iyo micnaha ilaa amar dambe rooguwana ari madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka fafaaliya. Marka inuu iska aamuso dhaantay bilankaas amal war adiga Inoo lakii dhaha hadalaw damiirka i dadnimada aan ka hadalaan dhallinyarnimadii lakiin doordi dhiigga cusub oo waaga haddii la rogo qarnigan adan ahayn oo inuu dabafuul leed ahaato deegaanada wali ka dhiyawna adan ka hadalna walaay jaraa'im linjeysa oodan ka hadalna nimankii deegaanada duulaanka ka haayeen layba mar walba ka adeegsadano markiyo ko hadal siyanaad hadalaas markiyo ka aamusiyana aamusaas. Marka taas ummadan ogaadeen dadkun lankii damiirsho i dadnimadii haay kasaayan Lafta Gareen shalay may ka teegana inay lan hamar laha ka rori kursi dhiiglay ka fadhiyonayin haay markii xildhibaanadii lankamida laka dhegi usa ari 20 jir ano oo iyo isbaaro qori wadata diidi anoo 50 sano jira madaxweynihii isteedkana inuu isbaaro qori wadata ma aqbala waa ari dhimasho kihiga wadaniyadda beenta markii USA aray bay dhowsa ka degaysa wiin aan dhawaay dadku intaasa ku uryaayan iyo hoogaa magaca Digil Mirifle waxa yar uskoran qaadi lankuun horta mayla araayusa maanta inuu Baydhabo laka gorgortamo ustaadi usiis deersi dad badan oo malaayiin Digil Mirifle ah iyo mayba sugaayeena inuu aragaan inti iyo nafta ka jarta Digil Mirifle oo Ilaahay addooman ah Hawii Daarood addooma anan hayn inuu aragaan taasna siyaasiyiinta kafulaas iyo hoggaanka mar un lankumay la fadaaya inuu doorasho qobsado caasimadiis hadegu malaayiin qofa Ilaahay meela ka dhali od lambe iyo ntuugane awoodiyo ka meel mara koran hub anan baahanayn dhaqaale anan baahanayn deegaanadiyo ka filan. Marka de Ilaahayna lankasto daacad eh oo xaq kusood Ilaahay macajay eh maanta tusaale wayninka filan magaalada Gaza walaagi maanta ka dhii hogaanka muqaawamada haayaan iyo gacmada jorlan hoorsadi Yahuudi iyo foorarsadeen muqaawamada ma fooraarsana malaayiin qofood markii dhimato halka qof ha heri nasabnimi ku noolada kii dhimadina Ilaahay orotis magac iyo sharaf iyo maamuus iyo taariiga ka tabe laakiinse una inoo hamiin igee walnanin meeri lay ka dhagangna walba in diido korna walaagii maylaaraus fadaanan aro korna walaagi una diidanona diidanan aro korna siyaasiyiintaasa Ilaahay nimankan sii siyaasiyiintaasna maanta wal barday adduunyada halguri waay. Koonfur Galbeed waa in baahanta lan Ilaahay addooma an ka dhigayo Hawii Daarood addooma anan ka dhigaan nimankaana maybua Hawii Daarooda addooman yihiin unuun walaagasa ka horjeedna maana ogolina Lafta Gareen usi inta isdhigi weli fursada haysada weli nimanka Digili Marafle daacadnimada mena wax yar USA suubi dhaqdhaqaagas iyo meela kodooradanga weli Ilaahay mayla raayusa iyo kamoot yahay inuu dhammaystira barnaamijkan wal inta kaga geeda badan ka gabaleen alaar inuu doorasho qobada dadkugna seeriga dagaalka nweeri nimankan yo is horeeyayaan uswalmanka baahan keliya seerilanka baahanya inuu madaxtooyadaas ku hogaamiye dhalinyaradan dal i dibadna inuu aayajo ka taladan inuu amar marka lankuun Digili Marafle siyaasiyiintiyo wali ka dhiimoosh habaara haysada. Marka nimankan haddaha marka hadalaayano Baydhabo in safaraan leyingna saaxiibayaal daroonis Hawii Daarooda etin daroonis Hawii Daaroodna mar hori aragnayon walna manin taraan haddana manin tara doonan walna ma qaadasan haddii Baydhabo koytan hataa walisan bedelasan male lan daacad ee dalki iyo diinti dadka an roong idigili Marafle wa kaasa wal nin gale usugana guulaysade nimankan i wal ilamadana ma guulaysadayaan.
Way laakiin ma arkayse macnihii waa ilaa 4 beriyaan joogaynaa xisbiyaan ka soo furaynaa maxay tahay? Deegaano kale suuragal ma tahay inay ka soo furaan sida Kismaayo, Baraawe, ma arkayse macnihii Xamar gudaheeda haddii meeshan khilaaf uu ka taagay?
Niyow xisbi maha furo koran miilkalena ma seedo koran aayaho dadki iyo ka dhaladeengna ma matelo koran. Maxamed Mursal aayaha dadkuusa ka jeedu kii gobol roog iyo kii degmo iyo kii tuulo roog ma matelo koro. Dhaar anta ka hor dhaaradi Ilaahay wejishay ka dhaaradi beentayna taasna Ilaahay arradiisa ka dhiidi aakhirana way ka xisaabtamay kursi ka dege Mukhtaar Roobow waxa fure inta ka horaa ka dhaaradi. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo la mid ah nimankan siyaasiyiintan ee walbaradi Koonfur Galbeed walmahan wadaan danaha wiyi wadaan danaha wiyina mar hore aragni una Hawiye idaarood wal caafimaad una hagaan emanin wadaan walaa lanki kisto roono gebidowba daarood ama Hawiye may laaraay use iska dhaarsaday Wa'adka maray oday waayel dhalinyaro iyo waxgarad iyo Shiikh iyo siyaasi inuu reer Koonfur Galbeed la dhibaatay, reer Koonfur Galbeed aayajoonka talena deegaanadii hur anan haana, taasna unuunu diidna intay naftaniyo jirto deegaanadan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeeda leh lehda gobolna yoomul manal ayaam haddiiba adduunyada lan rogna dadkeen dhaladena ka taliyi doonaan. Soomaalina ma in sheegay walaalo wallakwaay waraya malka halow lang lang la kor saaro karo ama deegaanadiis laka hoogo karo laka boobo korona ma jira. Siyaasiyiintan Digile Mirifle iyo Danwadaagna may lahaa war maalintii madaxtooyada lahasiinka amar inuu dhaqdhaqdhaqdhaq sharamuutahan hadalan walka fayliyaa. Maalintii madaxtooyada lahasiinka amarna hadala, dadkin damiirjo ka hadala, dadkin dadnimadio ka hadala, dhibaatooyinjo ka hadala, waqtiga iyo waaqaca wasiin husee ilaa daba dhilifnimo iyo deegaanadiin isan umadin masaakiintin qaabkii lan hasuuqa lahay iyo dulinimo isan hanwadan wal socdaa male. Reer Koonfur Galbeed ustaadii wadnaada farta kahaan reer Koonfur Galbeed haddii maanta Abdicasiis usoo horaantiis ha dadaali magac iyo maamuus iyonay maylarayusa dadkan yuruskaari oo haddana gadaalkum nacasnagadi naftirjay nacasnimadii usanagadina maanta inuu masiirka Baydhabo iyonay Koonfur Galbeed ka gorgortamana nacasnimadii jaamacadan usan ka digdi inuu doorasho gobsada. Dadkii Soomaalida dhabtahaayeen idaacaddan ka hadalaayeen in sheegeen inuu doorasho gobsada, beela caalamka ka daali inuu doorasho gobsada USA diidi oo meelnan fadheedana melje hayn USA ka muuqadi aradaas Ilaahay ahaayta, aradaas shacabka halaale oo haayta. Hadda daba qobashiley aana daatan dabadooda la qabtaa wala ari lankaas reer Koonfur Galbeed wadnaada farta kahaayan haddii iyo kow inuu gadaal langnago saacadda ebirlah ka bilaawo kuhungna may fadaana horlan socdo magaalada Baydhabo iyonay maanyo fuulka layla fadhiyaw langhaana war laha ka guduba malaayinga lena diyaarad manbaahaniini, baawur manbaahaniini, Baydhabo lugti laha ka bilaawo, Baraawo lakakooye, Siinka Dheer lakakooye, Jasiira lakakooye. War Ilaahay ka obsada waaramaysidee war ha kaa haro wala ari war dhimadaasan. Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud taariikh intii USA qori ay amaanoy ma arna, ay faaliyoy ma arna, walaagi USA suubsaday maanta qoranyin waag walaaraayusa taariikhda ayadaa isqorta la ari may qoraw. War taariikhda haddii baal dahabe ka galan aakhiran Ilaahay liibaanka siin kasii fadaasaan umadin an khiyaanten, dalkin an khiyaanten, diintin an khiyaanten, deegaanadin si hureen ka noolada, dadkin si hureen dhagamen meel kasto Soomaali karoogaan reer Koonfur Galbeed haddii gurunkamid alla ka dura waa inuu ka jawaabta ka dhiidhida maadaama ada madaxa sheegati ada ankoyti kursigaas. Marka haddii madaxa eta maanta maylaka aray feristi kuturanturoota isteedka Mayland lehda gobol lanki markaas hogaanka sheegada oo Digili Maraflan dhaladiya lan haysada war maysiin diidi isango hur eh halaal eh dadkin aayajo ka taladaasan inuu geeriyootan ama guulaysatan. Dadkan Digili Marafla dad nabadi jeelu, dad halaal ew, dad deegaanadaday ku duuleen meelaakis mayba diyaaringayna horan angnagadan inuu ka dhiidhiyan dulmaga lakasuubiyan iska qobadan. May dhibaatadun insheenay siyaasiyiin Ilaahay ka qari maroodi miidis meelaal hoogshay laka qari deegaanada iyo leyin dhaqaalajo ka qarsan lama shilin oo lanko kala sii beryeyna malaayiin laka tacab la fadaw deegaanadiyo oo dekeda qalalan oo deked oo meelaaraayisa quuyan leyin. War waxaas marka reer Koonfur Galbeed Digile Mirifle aqbalaayan ma e Lafta Gareengna may laha warniyow taliishuba iyo dhegin iyo inta ka dhiidi walma kookooyasa Kim Jong Un hukunka dartis abtajeya indeldeli hukunka dartis wasiirjay gaashaandhiga seven lankatoogidi. War siyaasadda jihinjihe magala, war bani'aadin liiw kuleelala ka abuuri, war Taliye Shub iyo reer aw gareen iyo Koonfur Galbeed kawiinta Lafta Gareenow hadaladii ad hadali taariikhda galen warniyow gadaalgadaala angnagati rigna go'aana qaadama dayuusnimo makafayla reer Koonfur Galbeed qalbaga ka jibidi inta ka hor haddina weli raji kooleyin. War haddii ada lang muslum halaale ete guul ada fadaasa mansab iyo maamuuska hadda ada qobta ka ballaaran ada fadaasa hogaanka Soomaaliya inuu ada nagata fadaasu reer Koonfur Galbeed hanjo injabiidoy inta ka hor ha jabiiday doorasho ka dhawaaq inti fagaaraha afar idoodka surinto dadkan iska weertana Reer Koonfur Galbeedow isdifaaca duulaanga lasinkeeya dheh. Lan kasto hawii dawa dhilifangay Daaroodna reer Koonfur Galbeed mana ka tirsan, mana ka tirsanaado doono. Unile uninile dhaladeen adduunyada lanki xalaal eh xaq eh kaasa walaalka eh kii ruf dulmo wada Ilaahay xaragshay gooyina walaalka ma eh. May weeli Nabiyullaahi Muusa markii badda laka badbaadiyay, maylaaraay Nabiyullaahi Nuux aro igaarjay madii USA tilmaami Ilaahay wal inka warsato er igaarka umudama kamid eh. Marka qoomkii yoona maylaaraay USA Nabiyullaahi Luuda mooshi xaasjay oo nimanka fufuula jireen Ilaahay kareebi markii arada laka rugaay dadkaas qoomka makamid ee gadaal lankidey qoomka makamid ee lare way kamid naqatay dadki gadaal fiiriyeen Ilaahay dhabasi qoomkii maylaaraay nimanka walka weydii jireen agolba jaajuusan hayti Ilaahay meela ka halaagi. Lan welba oo halaal ee reer Koonfur Galbeed lan welbo ilma rufyaanga ilma fircoonna reer Koonfur Galbeed mee aada aawka kay lahaadeen. Marka taliishuba inta kadhii iyo waxaas Lafta Gareenow walaagasay maamulka iyo hanka Digil Mirifle ka wiinyin jaamacadan SMC k la shaqayti dhagaraha adowguna hakiin bandhigti niyow gundiga dhiila ka hiroy reer Koonfur Galbeed dal iyo dibid kiin diyaarsanyin may araga doonte inoo iyado qurina langaadana gobolka Banaadir lakii difaaca araga doonte laakiis seeriga dagaalka xaqa e reer Koonfur Galbeed angweeri wal shalay adag ka hadalina dhanka muslimka e qool iyo ficil waa inoo isbiya. Marka qoolkii aad kodhoo ka dhawaaqday ficil ahaan aan muuji reer Koonfur Galbeed diyaara kingayna tarab tarama dhamadaayan nimankan urinyi fajagan waay walka adeegadahay irid kasto dagaalka furun nimanka malaayiin tarab taraban ka dhamadaayan yoow hukunna mayn ogol walay aflagaadee humaangen iyo lesun idameediya ka aragahayna. Maanta may la rooge dad baadilan dili may toogado kor inoo la ar dad la gubi may toogado kor la ar. War nimankaas hukunma kusugu kornoon nimankaas Soomaalinimo Soomaali ma wada haada korn. Lafta Gareenow damiir iyo dhiig iyo dadnimaha dhikii jira Ilaahay dada koo dhaliyey walaalow intii ada nimankan iyo adeerada heerii lahayti seefta galka kibi Ilaahay iyoonay inta daacadda ee Digil Mirifle ma agaa e taasa aran lahay ana dabadhimnimo iyonay barnaamijkaasi adeer adeerka bah taariikhda kuhsa doonte.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse waxay inoo joogtay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar ninka la yidhaahdo Cumar Cabdi in la yidhahdo aan u malaynaya oo ka soo jeeda ma arkayse beesha Duduble. Waxa uu ma arkayse dhaliilay maxkamaddii Galmudug oo ma arkayse macnihii fasaxday ama dembi la'aan ku sheegtay, inkastoo macnihii haddana 5 sana la xiro la yidhi. Ma arkayse hooyadii iyo carruurteeda gabdhihii masaakiinta ahaa marasta dadkii gogooyey. Marka ma arkayse meeshaas waxaa ka aragtaa bahashu inay cimaamadaysan tahay oo hadha hadha ay tahay. Maxaa soo kordhay wararkii ugu dambeeyey waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii soo kordhay xaaladdu waxay taagan tahay, ma arkayse saxaafadda lama hadli kartaan ayaa la yidhi nimankii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna xukuumaddiisa wax kama sheegi kartaan, meediya Muqdisho jooga oo wax idinka duubi karaa ma leh qolyaha mucaaradka Shariif Xasan iyo tiimkaasi sidaasaa lagu yidhi. Iyaguna waxay leeyihin waan tahriibaynaa haddii ma arkayse macnihii naloo diido in diyaaradna la saaro oo Baydhabo nala geeyo. Marka kolley meeshaasay ciyaarta noo tugan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddee waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna heestii Hiraabow Naagihii Hiraabow. Heestaasi Aadan Ingiriis ama macallinka lugayaa sameeyey, maantay joogtaa, kooxda Maylana qaadaysaa.
Sooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday. Nacaskii gubay dalkiisa nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyow nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyow nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa kareemka u ismari. Wadaniyadda beenta way noo joogtaa, wadaniyadda beenta, wadaniyadda beentana way noo joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi macallinka lugeeya ayaa iskale iyaduna miraha ilaanka wadaniyaddii beenta ah ayaan sii wadaynaa.
Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waxaynu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxaynu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba kaaga weynowir hadaligu